بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh oo ku mahadsan nicmooyinka uu inoogu nimceeyo faraha badan la tira koobi karin, ku mahadsan ammaanta uu Rabbi subxaana wa tacaala mudan yahay ee uu leeyahay, kamaalkiisa iyo dhammaystirnaantiisa iyo siduusan Rabbi subxaana wa tacaala ceeb iyo dhimanaan u lahayn. Intaba Alle waa ku ammaanan yahay subxaana wa tacaala. Nicmooyinka uu inoo galayna waxaa ugu qiimo badan nicmada diinta iyo islaamnimada iyo iimaanka. Iyadaasaa waxay tahay midda Allah subxaana wa tacaala inta uu jecel yahay ku khaas yeelay oo gooni uu u siiyey. Nicmooyinka kale oo dhan dad waa kala dhexeeyaan, makhluuq badan bay kala dhexeeyaan, laakiin nicmada khaaska ku ah dadka Ilaahay jecel yahay waa nicmada diinta iyo iimaanka wey. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay, Allah subxaana wa tacaala arsaaqduu idiin qaybiyey sida uu ajashaba idinku qaybiyey. Wa ina allaha yucطi addunya man yuxibu waman laa yuxib walaa yucطi aliimaana ila man yuxib. Allah subxaana wa tacaala adduunyada wuxuu siiyaa cid uu jecel yahay iyo cid uusan jeclaynba. Iimaankase ma siiyo cid uu jecel yahay waxaan ahayn. Iimaanka wuxuu siiyaa Allah subxaana wa tacaala iyo islaamnimada dadka uu jecel yahay oo keliya. Amaa adduunyadu gaal iyo muslimba Allah waa siiyaa subxana wa tacaala, kuwuu necab yahay iyo kuwuu jecel yahayba waa siiya. Allah marka wuxuu bixiyey ee adduunka lagu haysto shaygii ugu qaalisanaa ina siiyey oo diin iyo iimaan ah. Allahaasi subxaana wa tacaala wuxuu inaga mudan yahay inaan u mahad celinno. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waxaa ammaan iyo mahad iska leh Allahana hanuuniyey oo diinka nagu hanuuniyey. Hadduusan isaguna hanuunin lahayna maanan hanuuneen. Intaa kadib walaalayaal, nicmo hadduu Ilaahay ku siiyo shukri baa lagaaga baahan yahay. Alle nicmaduu ina siiyey oo diintiiyo islaamnimadaa shukri baa laynaga rabaa. Haddaan shukrinana Ilaahay waa inoo kordhinayaa siduu Qur-aanka ku sheegay. Nicmadaa diinta haddii aynu yaraysanno ama fududaysanno, Alle subxaana wa tacaala waa ina ciqaabayaa adduunya aakharaba. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid, baa Alle subxana wa tacala. Haddaad shukridaan ood nicmada garataan oo aad qadarisaan ood qirtaan oo af iyo adinba ka shukridaan, Waan idiin siyaadin buu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Haddaadse kufridaan oo nicmadii ku kufridaan ood ka mahad celin weydaan, cadaabkaygu waa adag yahay buu Rabbigeen ina leeyahay subxaana wa tacaala. Nicmadaasi walaalayaal, in badanoo maanta muslimiinta ka mid ah walilasaf waa ku baraarugi la'yihiin, waana garan la'yihiin qiimaha ay leedahay. Waxaad mooddaa nicmada Ilaahay idiin galay sheega haddii la yidhahdo, in badanoo ayaga ka mid ah waxay nicmo u yaqaanaan keliya abuurka, caafimaadka, xoolaha, carruurta, adduunyada, inahaasay tirin. Laakiin diintu inay nicmo tahay, bal inay waxaasoo dhan ka qiimo badan tahay, dadka inta garanaya ay aad bay u yaryihiin. Saas daraaddeed baad arkaysaa Allah subxaana wa tacaala inuu qaar badan oo nicmadaa haystay nicmadii inta laga qaado oo lagala noqdo inay ama noqonayaan dad diin laawayaal oon diin lahayn, ama inay noqonayaan dad diintiiba ka baxay oo murtadiin ah oo diimo kaleeto iyo wax kaleeto qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad nicmadiisa ku shukrin weydo waa kaa qaadaya. Wax lagaa qaadana waxaa ugu khatarsan oo ugu halisan nicmada ugu qaalisan nicmooyinka oo ah diinta iyo islaamnimada. Shukriga marka aan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo khayrkaa uuna siiyey aan ka shukriyeyno wuxuu noqonayaa Allah subxaana wa tacaala bal horta wuxuu inoo soo dejiyey iyo diinka Rabbi subxaana wa tacaala inaan ogaano. Waa kow. Diintu waxay ina baraysaa allihii ina abuuray subxaana wa tacaala, allihii ku abuuray ee kownkan abuuray ee ku maamulaya ee gacanta kugu haya ee waxaad tahay kaa dhigay, waxaad haysatana ku siiyey, Allahaasi subxaana wa tacaala bay diintu ku baraysaa. Allahaas subxaana wa tacaala ayay ku baraysaa oo ay waajibku kugu leeyahay, xaqa uu kaa mudan yahay ayay ku baraysaa. Taasina waa waajibka ugu horeeya ee ruuxa ku waajibaya wey. Awalu waajibin, alxamdulilah, waajibka ugu horeeya ee ruuxa ku waajibaya waxa weeye macrifatu rabbihi tabaaraka wa tacala, inuu rabbigii garto. Rabbigaas subxaana wa tacaala muxuu kugu leeyahay, muxuu xaq kaa mudan yahay, sifaadkee buu leeyahay, muxuu ku raalli noqonayaa, muxuu kuugu cadhoonayaa, jidkee buu jecel yahay, jidkee buu necab yahay, maxaad barrita agtiisa abaalgud wanaagsan kaga helaysaa, maxaadse ciqaabtiisa ku mudan kartaa. Alle subxaana wa tacaala barashadiisa iyo inaad Rabbigaa barato subxaana wa tacaala waa shayga ugu horreeya asaasiga ah ee diintani ay ku baraysa. Sidaa daraaddeed kelimada ugu horraysa ee shukrigaasi ka dhalanaysa ama arrinta ugu horraysa shukrigaa ka dhalanaysa nicmada Ilaahay ina siiye waxa weeye Ilaahay diintiisa inaynu baranno subxana wa tacaala. Tilaabo ka horraysa ma jirto. Tawxiidka iyo salaada iyo soonka iyo cibaadaadka waxaa ka horreeya inaad horta Ilaahay diintuu soo dejiyey aada barato oo cilmigaa ka horreeya. Intaanan hadlin waa inaad barato, intaadan samaynin waa inaad barato, intaadan tilaabo qaadinna waa inaad barato. Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhi faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Nabigaa lagu yidhi faclam, ogow baa la yidhi, baro baa la yidhi, baro oo ogow cid xaq lagu caabudo inaysan jirin alla mooye. Bimacnaa waxa weeye tawxiidka oo laa ilaaha ila allaha waxaa laga hormariyey faclam, faclam. Sidaas daraaddeed baa Imaamu Albukhaari caleyh raxmatullah fii saxiixihi wuxuu ku baabeeyey baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Cilmigu wuxuu ka horeeyaa odhaahda iyo samaynta.
Markaasuu aayaddaa keenay, faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbik. Alimaamu alxaafid ibnu Xajar caleyh raxmat ullah baa kelimadaa sharxay oo wuxuu leeyahay cilmiga waxaa loo hormariyey oo cibaadaadka looga hormarinayaa, cilmigu wuxuu saxayaa niyada, niyaduna waxay saxaysaa camalka iyo qowlka. Ibnu Nayir buu ka soo guurinaya. Bimacnaa waxa weeyaan cilmigu qalbigii iyo niyadii buu saxayaa oo toosinayaa. Qalbiga iyo niyadu markay toostana waxaa ku xidhan camalkii iyo qowlkii. Asaasku marka waa cilmiga. Asaasku wax walba saxayaay waa cilmiga. Cilmigii haddii marka ruuxu uu fududaysto, gacan bidixeeyo, macnaheedu waxa weeyaan ruuxaasi camalkiisu macno weyn kuma fadhiyo. Waa inaad barato islaamku wuxuu ku taagan yahay kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila allah. Kelimadaasi maxay tahay macnaheedu? Maxay ka hadlaysaa? Shuruudeedu maxay tahay? Maxaa jabiyo oo kelimadaasi baabi'iyo islaamnimadaad kaga bixi kartaa? Haddii aadan baranin si fudud baa laga yaabaa adoo islaam isu haysta inaabaad gaalowdaba dhici kartaa. Maxaa yeele nabigeena sal lla lay slam waxaa ka sugan in uu yidhi shirkigu iyo gaalnimadu waxay idiin soo geli kartaa sida qudhaanjo amin mugdiya socota, meel sibsiboo sallaxana ku socota, sida aadan u dareemayninoo kale, saasoo kaleetuu shirkigu idiin soo gelaya. Bimacnaa waxa weeyaan qudhaanjo mugdi socoto, haddana meel sibsiboo sallaxan ku socota, haddana ay mugdi tahay, haddana ay qudhaanjo taho iskaba yar tahay oo yacni marka iftiinkaa xataa araggeedu dhib yahay, sida aadan u dareemayn saasoo kalea laga yaabaa inay diintu kaaga khaldanto. Maxaad ku garan kartaa marka? Waxaad ku garan kartaa inaad aqoon leedahay. Haddaadan aqoon lahayn shirkigii baaba tawxiid kuu noqon karaba. Shirkigii diinta lagaga baxayay baa tawxiid isu kaa tusi kara. Bidcadii baad sunno u qaadan kartaa. Diin qalloocsan intaad qaadato, wax qalloocsan intaad qaadataa diin saxa uu kuu noqon karaa. Baatilkiiba xaq isugu kaa muujinaya. Waxa kuu kala sooci kara marka ee kuu kala saari karaya waa aqoonta. Aqoontii marka haddaynu fududaysanno oo aynu barashadii diinta iska fududaysanno waa musiibo way walaalayaal. Kelimadayda koowaadii waxaan idin leeyahay, dumarow, Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala barashadeeda ku dadaala. Furo ka horreeya ma jiro. Khayr oo dhan furihiisu waa kaa. Haddii aad baran weydo adduunkaagiiyo aakhiradaadaa khatar ku jira. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam xadiidkii Mucaawiyat bin Abi Sufyaan fii saxiixayn, nebigu sal alla alay wasalam waa ka odhanaya: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ruuxuu Ilaahay khayr la rabo diinta ayuu fahansiiyaa. Bal hadalkaa u fiirsada. Ninkuu Ilaahay khayr la rabo diintuu fahansiiyaa. Maxaa laga fahmayaa? Ninkuusan Ilaahay khayr la rabin diinta fahankeedaa la garab mariyaa. Haddaad aragto ruux aan uba soo jeedinba diinta barashadeeda, rag iyo dumar midku dooni ha ahaado, kaa waxaa iska cad inaan khayr lala rabin. Haddaad as aragto ruux ku mashquulsan diinta barashadeeda, waxaa iska cad ruuxaasi in Ilaahay khayr la doonayo adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Dumarow marka ku dadaala Ilaahay bal diintiisa inaad barataan subxaana wa tacaala, qaabkaad alla u caabudi lahaydeen, qaabkaad u cibaadada u saxan lahaydeen, wayseqaad saxsan sidaad u weysaysan lahaydeen, qabays saxsan sidaad u qabaysan lahaydeen, salaad saxsan sidaad u tukan lahaydeen, muxuu ahaayey soon saxan sidaad u soomi lahaydeen, Cibaado saxan oo sunnadii nebiga waafaqsan sidaad Rabbi ugula tegi lahaydeen subxana wa tacala. Cibaadadaadu hadday sharciga Ilaahay khilaafto oo intaad iska samayso adoon aqoon lahayn ay dariiqii nebiga iyo qaabkii nebigu jideeyey ay garab marto, waxba lagu fali maayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kugu soo tuuraya, sida xadiidka nebigu uu yahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh min xadiidi Caaisha fi saxiixi Muslim: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd. Ruuxii camal sameeya camalkaana aanan anugu amrin buu nebigu sal lay slam. Camal buu sameeyey, cibaadou la yimid, laakiin sidii nebigu sal lay waslam u jideeyey waa ka gedisanta, way khilaafsan tahay, waa lagu soo celinayaa buu rasuulku yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Ilaahay agtiisa waxba tari mayso cibaadadaas, cibaadana maba ahaba. Cibaadadaadu say ku saxmi kartaa? Tawxiidkaagu wuxuu ku saxmi karaa cilmi, cibaadadaaduna waxay ku saxmi kartaa cilmi. Iimaanku wuxuu ku saxmi karaa cilmi, cibaadaduna cilmi bay ku saxmi kartaa. Haddii cilmigaa la waayo, waxaad noqonaysaa ruux iska hagabsanaya, ruux gudcur guurahaya oo iska hagabsanaya oon garanaynin lugtiisu meeshay qabanayso. Talow ma abeesaad ku istaagi doontaa, ma god baad ku dhici doontaa, waxaagu ma saxsan yahay, ma khaldan tahay, ma kala ogid, waad iska hagabsanaysaa. Geeridu markay kuu timaadana xaqiiqadaad ogaan doontaa. Walaalayaal, marka ku dadaala Ilaahay diintiisa barashadeeda subxana wa tacaala. Dumarkii saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, dumarkii saxaabadu khiyaaradka ahaa, khayiraadka ahaa, waxay ahaan jireen wakhtigii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ragga inta ay cilmiga raadiyaan oo wax baranayaan in la eg bay baran jireen, oo nebiga masaajidkiisay ku soo tukan jireen salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Duruusta nebigu uu jeedinayo way qaadan jireen. Haddana maca dalika, kamaa fii saxiixi Albukhaari, nebiga intay u yimaadeen sal alla alay wasalam baa waxay ku yidhaahdeen: rasuul Ilaahayow, waxaan rabnaa inaad maalin gooniya noo samaysa annaga haddaan dumarkii nahay. Raggii baa nooga kaa batay oo wakhtigaaga intiisii badnaa rag baa qaatay, ee annaga waxaan rabnaa wakhti noo gooniya. Nebigu sal alla alay waslam wuxuu yidhi: maalin ka mida usbuuca ama wiigga soo samaysta. Wiiggiiba maalin ka mida ayay meel isugu tagaan. Meeshaasuu nebigu ugu tagaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasuu u sheegi jiray, wacdin jiray oo diinta bari jiray, oy su'aalahooda weydiisan jireen oo codsigaa iyagaa lahaa. Marka ujeeddadaydu waxa weeye, dumarku nebiga inay u yimaadaan oo yidhaahdaan noo samee wakhti gooniya oon wax kaa baranno, waa codsi xaggooda ka yimid buu ahaa. Waxaad garanaysaa marka inay ahaayeen dad aad u dadaal badnaa oo khayrka jeclaa oo ragga ama kula tartami jiray ama kula sinaa, qaarkoodna kaga horreeyeen rag badan. Khayrkii noocaasee loo tartamaya diinta barashadeeda ahaa, waa la yaabe dumarkan aakhiru zamaanka jooga maxaa u diiday? Waay ma laga kaaftoomay? Malaha waxaa laynoogu sheekeeyey waxoogaa haddii uun wax uun iska macjil ah oon la garanaynin oo salaad iska macjila iyo soon iska macjila iyo haddaad wax iska samaysood Ilaahay u tagta, jannada waa la iska geli. Jannadu saas ma aha. Jannadu wax rakiisa maaha. Jannadu wax rakiisoo durduro lagu gelayo maaha. Jannadu waa shay qaaliya, shay qaaliyana shay qaaliya gooya. Nabigeennu sal alla alay wasalam waa ka xadiis saxiixa ku odhanaya: man khaafa adlaj waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Ruuxii guureeya oo habeenkii socda meeshuu rabay buu gaadhaa. Ruuxii baqaya oo qorrax iyo gaajo iyo dhib ka baqaya habeenkii buu socdaalaayoo maraa jidka dhulka maraa. Ruuxii habeenkii guureeyana meeshuu rabay buu gaadhaa. War badeecada Ilaahay waa qaali, badeecada Ilaahayna waa jannada buu nabigu sal lay slam. Badeecada Rabbi waa qaali subxana wa tacaala, rakiis maaha. Hadday badeecada Ilaahay agtiisa taalla qaali tahayna, wax qaaliyoo kuu gooya waa inaad la timaado.
Maxay tahay waxa qaaliga Ilaahay badeecadiisa kuu goyn karta? Waxaa kuu goyn karta bacda fadli illaahi tabaaraka wa tacaala inaad la timaado cibaado cilmiyeysan oo saxsan, iimaan iyo tawxiid saxa iyo cibaado saxsan oo cilmiyeysan oo sunnadii nebiga waafaqsan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Taasaa janno Ilaahay subxana wa tacaala bacda fadli illahi wa tawfiiqihi ayaa lagu gataa. Waxay u baahan tahay marka walaalayaal masaladaas ama arrintaas inay idinka hoos bixin. Wax salaadoo la yeelaya ma jiro haddayna cilmiyaysnayn. Wax soonoo la yeelaya ma jiro hadduusan cilmiyaysnayn. Wax xaj ama cumro ama cibaadoo lagaa yeelayo ma jiro haddayna cilmiyaysnayn. Markhaatigeeduna waxa weeye Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh maalin maalmaha ka mida isagoo saxaabadiisa la joogo masaajidka la fadhiya ayaa ninbaa kor ka yimid oo masaajidka soo galay. Ninkaasi masaajidka qayb ka miduu ku tukaday salaad. Markuu tukaday kadibna nebigu u yimi sal alla alay wasalam, wuu salaamay. Nebigu salaantii markuu ka qaaday kadib wuxuu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Salaanta lagaa qaad, laakiin waxaad tukatay salaad ma ahayne kac ku noqoo tuka buu ku yidhi. Wuu noqday, wuu soo tukaday. Haddana rasuulkuu ku soo noqday sala allahu calayhi wasalam, wuu salaamay. Salaantii buu nebigu ka qaaday sal alla alay wasalam. Markuu salaanta ka qaaday kadib wuxuu ku yidhi: waxba maadan tukanine ku noqo salaadda. Mar labaad buu soo tukaday, wuu soo noqday, haddana nebiguu salaamay sal alla alay wasalam. Nebigu salaantii markuu ka qaaday kadib wuxuu ku yidhi: ku noqo haddana mar saddexaad, waxba maadan tukanine. Cajiib, xaggay wax iska qaban laayahy. Markaasu wuxuu uhi: rasuul ilaahayow, anigu intaan aqaano waa intaa, salaadaan aqaanaba waa intaa, intaasaa iga tabar ah, ee wixii iga khaldan halay baro. Markaasuu nebigu salaaddii u sharxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu ku yidhi: salaadda markaad isu taagto sidaa iyo sidaa yeel, sidaa iyo sidaa u rukuuc, sidaa iyo sidaa u sujuud. Hal ragcada buu si fiican u baray. Kadibna wuxuu ku yidhi: salaadaada inteeda kalena saa ku samee. Ujeedadan xadiiska u keenay waxa weeye, ninkaasi ardadii Nebi Maxamed buu ka tirsan yahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, ardadii rasuulkuu ka tirsan yahay. Isagoo ardadii Nebi Maxamed ka tirsan sal alla alay wasalam baa haddana saddex goor salaadda dib loogu celiyey oo la yidhi: salaadda waxaanaad tukanaysa salaad maaha. Soo kama baqayno innagoon arda Nebi Maxamedna ahayn salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, lagana yaabo inaynaan danayninba inaynu wax saxanno. Soo kama baqayno, wax laga baqa ma aha waxaan tukanaynaba Ilaahay markaan u tagna in layna yidhaahda waxba maydaan tukaninba. Soo wax suurtoobi kara maaha. Soo ma suuroobi karaysaba adigoo islaam isu haysto, iimaan isu haysta, inaad mu'min tahay, iimaankaagu inuusan saxsanaynba. Soo ma dhici karaysa inay tawxiidku kaa khaldan yahay. Soo ma dhici karayso inaad shirkiyaad diintaba kaa saaraya aad ku dhex jirtood qasanayso. Soo ma dhici karayso, waxyaalo fara badan baa suuroobi karaya. Inaad is-aaminto oo aad ismahadiso ma aha. Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Mar walba waxaa la doonayaa ruuxa muslimka inuu cabsi ku sugan yahay. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam ayagoo ah raggii Nebi Maxamed u waxbaray ee ardadiisa ahaa ee la fadhiistay ee la noolaaday, bay haddana lafahooda munaafiqnimo uga baqi jireen, lafahooday munaafiqnimo uga baqi jireen. Annagana waxaabaad moodaaba innagoo wax badan inaga qasan yihiin, haddana kalsoonida aan qabno inayba jannadu waajib noo tahay baad moodaa. Walaalayaal, wax badan baa inaga qasan, wax badan baa inaga khaldan, diin badan baynu dayacnay. Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisii wax badan kama garanayno. Inaynu u qasadno Ilaahay diintiisa barashadeeda subxaana wa tacaala waa qodobka ugu horreeya ee asaasiga. Qodobka labaadna waxa weeye diinka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey, nolosheenna iyo dhaqankeennana uu ugu talagalay, maslaxaduna isaga ay inoogu jirto, aynu dhaqan u qaadanno. Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala aynu dhaqan u qaadanno oo si buuxda aan u qaadanno Ilaahay diintiisa.
Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. War dadka alla rumeeyeyow, alla diintiisa gala, islaamnimada gala idinkoo idil, idinkoon waxba bannaanka ku reebanin, dhammaantiin saad u idishahay diinka gal, islaamnimada gal, hoggaansanka gal baa lagu leeyahay. Shaytaanka tillaabooyinkiisana ha raacina. Maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay inaan diinta intaan qaybinno aan nidhaahno qaar ka midana waa qaadanaynaa, qaar ka midana waa diidaynaa. Kaasi waa caynulkufri, waa gaalnimo cadwa. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. War diinka qaarna ma rumaynaysaan, kitaabka qaarna ma rumaynaysaan, qaarna ma ku kufrinaysaan baa layidhi. Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab. Dadka diinta qaarna qaata, kitaabka qaarna rumeeya, qaarna beeniya oo diidaayey, adduunkana dulli bay ku leeyihiin, aakharana cadaab adag bay ku leeyihiin. Labada daaroodba waa khasaaraya. Maxaa laynaga rabaa marka? Kitaabkii Ilaahay soo dejiyey, sharcigu soo dejiyey, dhammaantii horta aynu rumayno. Marka labaad weeye, tabarteenna intaan awoodi karno inaynu ku wada dhaqanno aan isku dayno, oo noloshaadoo dhan Ilaahay inaad u hoggaamiso subxaana wa tacaala, Rabbi inaad ku raalligeliso subxaana wa tacaala, haddii ay tahay gurigaaga, hadday tahay dhaqaalahaaga, hadday tahay carruurtaada, hadday tahay deriskaaga iyo bulshada la noolaanshaheeda, hadday tahay muxuu ahaayey cibaadadaada iyo caqiidadaada, kulli nashaadkeenna oo dhan waa inuu noqdo nashaad Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala ku salaysan, oo aynaan Ilaahay diinkiisa khilaafin subxana wa tacala. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sal lla lay slam inaynaan khilaafin. Diin sidaa u guda weyn buu Ilahay inoo soo dejiyey subxana wa tacala. Wuxuu inoo soo dejiyey Rabbigeen oo Qur'aanka iyo sunnada nebigeenna inoo taalla sal alla alay wasalam ay ka hadlayaan ama ay wax inaga barayaan nolosheennoo dhan bayna barayaan, nolosheennoo dhan bayna barayaan. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Waxaa dhahdaa baa la yidhi nebiga sal lla lay slam, salaadayda iyo gowracayga iyo geeridayda iyo noloshayda dhammaanteed Ilaahay baa iska leh, cidina lama wadaagto. U fiirsada, salaadayda Ilaahay keliyaa iska leh, lalama wadaago. Gowracayga Ilaahay keliyaa iska leh, lalama wadaago, iyo cibaadadayda. Noloshayda oo dhan Ilaahay keliyaa iska leh, lalama wadaago. Sharcigiisaan uga dambeeya, isagaan ku raalligelinaya. Geeridaydana Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Dhammaanna Ilaahay bay khaas u yihiin, wax la wadaaga ma jiro. Markaan leenahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, macnaheedu waxa weeyaan waa hoggaansan kaamil ah. Ilaahayow keligaa baanu ku caabudnaa, keligaa baana kaalmo ku weydiisanayna. Cid kale oo dhan waxa weeye wax wax kula wadaaga ma leh, sharcigaagana sharci kale oo la wadaaga noloshannada ma leh, cibaadadaadana cidina kulama wadaagto aanu ku caabudayno, keligaa baanu kugu xidhannahay, sharcigaaga keliyaana ka amar qaadanaa. Haddayna saa arrinkeenu noqonin, halis baynu ku jirnaa, halis baynu ku jirnaa. Haddaynaan si buuxda Ilaahay diinkiisa u qaadanay, ilaa diintan Ilaahay ciyaar uma soo dejinin, Ilaahay ciyaar uma soo dejinin subxana wa tacaala. Allah wuxuu u soo dejiyey danaheenna iyo masaalixdeenna u soo dejiyey. Ruuxba ruuxa uu diinta Ilaahay ku dhaqankeeda uga dhow yahayna dantiisa iyo maslaxadiisa waa ka yaqaanaa, waana kaga fiican yahay. Li'anna walaalayaal, haddii Ilaahay uusan diinkiisu ina hagin iyo sharcigiisu, waxa ina hagayaay waa naf iyo shaytaan iyo hawo iyo balwad iyo saad jeceshahay, taasina waa halaag. Allah subxaana wa tacaala qur-aanku suu inoogu sheegay, inaad shay jeclaataan baa laga yaabaa, shaygaad jeceshihiinna dhibaataba ku jirtaba. Waxaa naftaadu rabto haddaad ku sii dayso, saad jeceshahayna aad iska dabagasho iyo hawadaada, waaba inay dhibaata kaaga imaan, waa muxaqaq, waa la hubaa.
Shay inaad kahataan baa laga yaabaa, shaygaad kahateenna khayrku ku jiro. Markaasaa Rabbi wuxuu ka dambaysiiyey wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Idinku waxba ma taqaanaan, danihiinnana ma taqaanaan, ee Allah dantiinna yaqaana subxana wa tacala iyo masaalixdeeda. Mawaaqicu almaslaxa iyo mawaaqicu almafsada, mawaaqicu almanfaca iyo mawaaqicu almadara, Ilahay baa yaqaana subxana wa tacala. Meeshee baa dhib ku jiraa, meeshee baase dheef ku jirtaa. Adduunkanagiiyo aakharadannada labadanada daarood teebaa dantu xaggeen noogu jirtaa, jidkeen marnaa? Allah subxaana wa tacaala baa dantiinna yaqaana, idinku dantiinna ma taqaanaan. Ilaahay marka ma ka qaadanaysaan dantiinna, ma ka dhegaysanaysaan? Dantaada Allah kuu yaqaanee naasixna kuu ahe, sharcigiisa raaca. Meeshuu ku mariya mar, meeshuu kaa joojiyana ka istaag. Haddaad saa yeeli weydoo tidhaahda Ilaah waan kaa kaaftoomaa, sharcigaagana waan ka kaaftoomaa, maskaxdaydaa igu filan, anigaa tashanaya, adigiyo naftaadaa laysu kindaynayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala kaalmadiisii waxqabadkiisii waa kaa daysanaya. Ruux naftiisii iyo shaytaan lagu sii daayeyna waa khasaaray. Sidaa daraaddeed walaalayaal, alla sharcigiisa subxaana wa tacaala si buuxda aan u qaadanno. Waxaan cunayno, waxaan cabbayno, tillaabadaan qaadayno, hadalkaan ku hadlayno, ficilkaan samaynayno, yacni kulli waa inay noqoto wax Ilaahay sharcigiisa waafaqsan subxaana wa tacaala. Arrintaasi waa arrin aad muhiim u ah, khaasatan waajibaadka diinta. Diintu waa laba: waxna waa shay waajibaad oo faraa'id ah oo ka tegitaankoodu ay cadaab iyo ciqaab Ilaahay sabab u noqon karto. Waxna waa sunnooyin iyo siyaadaad ruuxu hadduu ka tago aan la cadaabaynin, laakiin qayrkii uu ka hadhayo un dadkii sunnooyinka samaynayay baa ka hormaraya. Ayib, waajibaadka marka bal wax kale ha noqotee, waajibaadka diinta yaynaan dayicin. Intaa ruuxii ku daro oo siyaadaad la yimaado oo salaado sunna a la yimaado oo soon sunna a la yimaado oo khayrkiisa Allaha badiya, waa ruux tegay ruuxaas. Laakiin markay ruuxa inoogu yar iyo meesha ugu hoosaysa, yaynaan waajibaadka shareecada dayicin. Wixii Ilaahay inaga reemaayoo xaaraam cad ana ha laga fogaado. Sidaa markaynu yeelno insha Allah jannada waynu geli, cadaabna waan ka badbaadayna insha Allahu tacaala. Haddiise laakiin ama cibaadaadkii waajibka ahaa aan dayacno ama xaaraamtii aynu qasanno oo aynaan noqonno dad aan xakamaysnaynba oon sharci xidhinba, dadka qaarkood say yihiin, markaasi cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ciqaabtiisa iyo cadhadiisa ayaan markaa u nahay, aan bannaanka u nahla, curdo u nahay, khatar baan ugu jirnaa markaas. Walaalayaal, marka Ilaahay subxaana wa tacala aan ka baqno, khaasatan haddaad dumarkii tihiin. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa xadiis saxiixa ka sugan inuu yidhi: idaa sallat almar'atu khamsahaa wa saamat shahrahaa wa ataacat zawjaha wa xafidat farjaha qiila laha adkhuli aljannata min ayi abwaabi aljannati shi't. Bal bishaaradaa dhegaysta. Haweenaydu hadday shanteeda salaadood tukato, bisheeda Ramadaanna ay soonto, zawjkeedana ay ateecdo, xubinkeeda tarankana ay xifdido ilaaliso, maalinta qiyaamada waxaa lagu dhihi doonaa jannada gal, iridaheeda midkaa doontana ka gal. Allahu akbar. Khayr weyn waay, khayr weyn wey. Camalkuna yaraa, abaalgudkuna weynaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala cid uu waafajiyey oo siiyey unbaa heli. Camalka laftiisii isagoo yar baa Ilaahay hadduusan ku waafajinin wuxuu kugu noqonayaa sidii buur kugu soo dumaysa oo kale, sidii adoo lagu yidhi samada fuul oo kaleeto. Marka haddaynu janno doonayno, cadaabna ka cararnahay, dad diin leh inaan noqonno, karaamo lena aan doonayno, waajibaadka diinta aan ku dadaalno. Haweenaydu hadday shanteeda salaadood tukato, macnaha waxaa laga wadaa haweenay aan salaad tukanin oon cibaadaysanin oon rabbigeed ku xidhnayn, Oon Islaam baan ahay keliya taagan, Islaam baan ahay, hooyi aabba islaamaa i dhalay, qoys Islaam baan ka soo jeedaa, ayagaa Islaam ahaa, laakiin adiga aaway islaamnimadaadii? Haweenay aan tukanin muslim ma aha. Hadalkaa dhegaysta. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi ruuxa iyo gaalnimada salaaddaa u dhaxaysa, hadduu ruuxu salaaddii ka tagana waa gaaloobay. Asxaabu rasuulillaahi sal alla alay wasalam waxay isla oggolaayeenoo isla waafaqsanaayeen taariku salaadku inuu gaal yahay. Qur'aanku wuxuu ina leeyahay dadkii naarta galay markii lagu yidhi maa salakakum fii saqar, maxaa naarta saqara idin geliyey, wixii ugu horreeyey sheegeenoo saqara ay ku galeen, qaaluu lam naku min almusalliin bay dheheen. Dadka tukada maanaan ka mid ahayn. Ruuxu hadduusan tukanin rag iyo dumarba ha noqdee, islaamnimo lagu tirin maayo, mana tirsana. Sida xoogga badan iyo ra'yiga sawaabkaa daliilka marka la fiiriyo, kastoo masaladu khilaafiye ay tahay, haddana maca daalika waxa weeyaan ruuxu waa khayrlaawe. Nebigeennana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan inuu yidhi diinta in yar in yar baa looga tegi doonaa. Waxa ugu horreeya laga tagana waa dowladda iyo xukumka iyo maamulka iyo dastuurka ugu horreeya. Waxa ugu dambeeyee laga tagee diinta ka midana waa salaada buu nabigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Bimacnaa ruuxu hadduu salaada ka tago diinta inteedii kalena horuu uga tegey, waa intii ugu dambaysay uu ka dhaqaaqay diinlaa wuu noqonaya. Maalinta qiyaamada markii laysu yimaado oo Aadam intuu dhalay oo dhan meesha ay taagan yihiin gaal iyo islaamba, nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa lagu dhihi doonaa Muxamedow ummaddaada soo baxso oo la soo bax, sala allahu calayhi wasalam. Nebigaa la weydiiyo waxa li rasuulka ilaahayow, khalaa'iqda Aadam dhalay ee meesha joogtay isu wada eg ummaddaada maxaad kaga garan doontaa baa layidhi. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, waxaan kaga garanayaa xubnihii ay ka weysaysan jireen baa ummaddayda dhalaalaysa oo iftiimaysa, taasaanan kula soo baxayaa oon ku soo soocanayaa. Waa su'aale, ruuxaan weysaysan jirinoon tukanba jirin maxaa lagaga goran doonaa Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo gaaladii waaweynaa iyo qowmu Luutin iyo qowmu Huud iyo wix alla wixii bini aadan ahaayoo gaal ahaayoo meesha joogay, isaga maxaa lagu kala garan doonaa? Sumad male, waa sumadlaawe, sumad male. Sidaas daraaddeed taariku salaad dheef kuma leh islaamka dhexdiisa. Salaadda hagaajiyo, salaadda wakhtigeeda ku dadaala. Haddana saan horayba idinku soo sheegay, shanta salaadood waa inay yihiin sidii nebigu inoo baray salawatu rabbi waslamu aleyh, waa in loo tukado. Sii jeedso culayskeeda iga riduun maaha. Dadkoo samaynayaan arkayoo hooye umaan arki jirayoo iska samee maaha. Waa inaad saxataan, waa inaad akhridaan haddaad akhrin taqaanaan, haddaadan akhrin aqoonin waa inaad dhegaysato. Wixii aad shaki kaa galo waa inaad culimmada wacdo ood macnaha waxa weeye aad weydiiso. Cibaadada saxo, cibaadadu saxo. Adduunyadaba waad saxataane, maxaa cibaadada inaad saxataan idiin diiday? Shan salaadood oo saxsan hadday haweenaydu la tagto, soonkeedii waajibka ahayd ee Ramadaan oo ay soo soontay oo saxan oo shareecada waafaqsanna ay la tagto, ilaan soon aan shareecada waafaqsan isagana waxba lagu fali maayo. Ruux kastoo soomayna ma soomin. Ruux kastoo cuntiya cabbitaan iska daayey shareecadu uma taqaano inuu soomay. Laakiin ruuxa cuntiya cabbitaanna waa inuu iska daayo, soonkiisuna waa inuu shareecada waafaqsan yahay. Soonkii qur-aankiiyo sunnadu sheega waa inuu soonku yahay. Haddii kale waxba lagu fali maayo, waxba lagu fali maayo. Nabigeennaa yidhi salawatu rabbi wasalaamu calayh, laysa asiyaamu can alakli waashurbi. Soon lama yidhaahdo inaad cuntadii cabbitaanka oo iska dayso. Inama asiyaamu can allagwi waalrafat buu nabi sal lay slam. Soon waxaa la yidhaahdaa ruuxu inuu afxumada iyo dhaqanxumada iska daayo. Yacni dabcan inaad cuntadii cabbitaankiina iska dayso, dhaqanxumadiina iska daysaa soon la yidhahda. Soonka shareecadu marka sheegaysahay waa soon khaasa. Soonkaa khaaskaa ee shareecadu sheegtay, qur-aanka iyo sunnaduna sheegeen, Markay soonto shanteedii salaadoodoo saxanna ay soonto, ay soo salaaday, kadibna zawjkeeda ay ateecday. Waa qodob halistiisa la way, waa gurigii wey, waa qoyskii wey. Ilaa shareecada islaamku waa shareeco Ilaahay xaggiisa ka soo degtay, fawdada iyo nidaam darradana ma rabto. Wax walba inay nidaamsan yahay baa la rabaa. Gurigu waa nidaamsan yahay, shareecadu nidaam bay u dejisay. Hooyadu bosishin bay ku leedahay la yaqaano, odayguna bosishin la yaqaanuu ku leeyahay, carruurtuna bosishin la yaqaanay ku leeyihin guriga. Qolo walbana layn bay haystaan oo jid baa la mariyey. Markaynu sharciga Ilaahay ka leexannoon guryaha ka duwno, markaa weeye marka laysku khaldamayo oo laysku dhacayo oo layskadeedahayo, gurigii cadaab iyo ciqaab uu isu beddelayo. Laakiin Allah subxaana wa tacaala odayga hawl buu u sameeyey, mas-uuliyaad iyo xil baa la saaray. Marwada guriga iskalena hawl iyo xil baa la saaray, mas-uuliyaadna waa la saaray, xuquuqna waa la saaray. Carruurtu xuquuq bay leeyihiin, hawlana waa leeyihiin, mas-uuliyaadna waa leeyihiin. Wax kala ratiban wey. Sharciga Ilahi subxana wa tacala wuu kala ratibay, hawshana waa qaybiyey. Hadduu qaybiyey meel laysugu yimid oo dad ka dhaxaysa iyo hawl dad ka dhaxaysa oon mas-uul lahayni ma soconayso. Fara siman, dad simanoo hawl ka dhaxaysaay ma wadaagi karaan, hawshaasina ma soconayso. Sunno Ilaahay weeye wax kastoo la wadaagayo in nidaam loo sameeyo, nidaam loo sameeyo. Allah subxaana wa tacaala samaawaadka iyo dhulka wuxuu yidhi: low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata. Kownkan aad arkaysaane dhisan, ilaahye kaloon alla ahayn hadduu lahaan lahaa wuu fasaadi lahaa. Halkaa ilaah baa maamulaya, ilaahye kalena ma jiraan. Kownka nadaamsan, qorraxdiisu soo baxayso, meel u dhacayso, dayaxiisu soo baxayo, meel u dhacayo, samadii dhisan tahay, dhulkii fidsan yahay, buurihii taagan yihiin, badihii, yacni waxa weeye noloshan habaysaneed arkaysaan hal ilaah bay ka soo jeedaa oo xaq lagu caabudo. Hadday badnaan lahaayeen way isku qabsan lahaayeen, wayna burburi lahayen, waa fasaadi lahay. Waxani marka waxa weeyaan haddii maamul loo sameeyo, nidaam loo sameeyo, kala dambayn buu yeelanayaa, waana jiraya. Saas daraaddeed baa Allah subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: alrijaalu qawwaamuuna cala annisaa. Raggu ayagaa dumarka toosin badan, ayagaa mas-uuliyaddii xilkii la saaray. Hooyadana waxaa laga doonaya ee marwada guriga leh inay kala dambaynta guriga ilaaliso, inay zawjkeeda ateecdo. Hadduusan shareecada khilaafin oo shareecada uusan xadgudub ku samaynin, wixii shareecada aan khilaafsanayn waa inay kaga dambayso ku ateecdo. Haweenaydii naashize ah oo ninkeeda aan ka amar qaadanin, oo buuq badan oo balaayo shid badan, waa ahlu naar, waa ahlu naar, shaki ma leh. Lianna asbaabta naarta lagu galo waxaa ka mid ah haweenaydu inay gurigiiyo kala dambayntiisii iyo nidaamkiisii ilaalin weydo. Saas daraaddeed buu nebigu wuxuu ku daray asbaabta jannada lagu galo waxaa ka mid ah wa ataacat zawjaha. Waxaa la daba dhigay salaadii, soonkii, qodobka saddexaad wuxuu ka dhigay ninkeedana ay ateecdo. Dabcan ninka laftiisa sharci baa qabanaya, xuduud buu leeyahay. Ma aha inta xadhigga loo sii daayey in la yidhi waxaad doonta ku samee, waxaad doontana yeel, lama dhihin. Xuduud buu leeyahay, waxaa la leeyahay halkaa ma gudbi kartid, halkaana ma tilaabi kartid, waxaana kuma kici kartid. Sharci baa isaga laftiisa qabanaya. Laakiin muhimmaddu un waxa weeye guriga kala dambayntiisa in la ilaaliyo oo ay noqoto hooyada guriga iska leh mid sharciga Ilaahay ka dambaysa subxana wa tacaala. Ayagana Ilaahay subxaana wa tacala xuquuqdoodu siiyey. Fii suurati Albaqara Allah subxaana wa tacaala waa ka inoogu sheegaya: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja. Dumarku waxay leeyihiin xuquuqda lagu leeyahay mid la miday leeyihiin. Xuquuqda ayaga raggoodu ku leeyihiin mid la mida ayaa iyagana lagu leeyahay. Raggana hal darajay la dheer yihiinoo darajadaasi waa maamulkii guriga iyo mas-uuliyadii iyo qawaamadii wa. Taasi waa daruuri, waa laga maarmaan. Waxaan kala dambayn lahayn ma jiro. Dhulkan hadda aan joogno iyo waddankan hadda aan joogno iyo waddamada kaloo dhan, waddan laba madaxweynoo isku awoodla leh ma jiri karo.
Laba madaxweyne oo isku awoodna hal meel kama talin karaan, laba guddoomiye oo isku awoodana magaaladan ma wada maamuli karaan. Xikmadda Rabbi marka waxay keentay subxaana wa tacaala in la yidhaahdo gurigii jihadaasaa mas-uul ka ah, inta kaleetana waa inay nidaamka iyo kala dambaynta ilaaliyaan. Wa ataacat zawjaha, marka xikmaddaasaa ku jirta waa inaan guryaheennu ay kala dambayn yeeshaan. Qodobka kaleete nebigu sal lla alay wasalam uu jannadiinna ku xidhay waxa weeye waxasanat farjaha, xubinkeeda ay ilaaliso. Nabigeenna sal lla alay waslam waxaa ka sugan inuu yidhi bini aadamka naarta gala iyo dadka naarta gala laba shay baa ugu badan waxay naarta ku galeen. Shayga koowaad ee dadka naarta geliya waa carabka iyo afka wey. Shayga labaad ee dadka naarta u badiyeyna waxa weeyaan waa xubinka taranka oon la ilaalinin wa. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal lla lay slam wuxuu yidhi xubinka taranka iyo carabka ruuxii ilaaliya oo ii damaano qaada inuu xifdinayo, anna jannaan u damaano qaadaya buu nabigu sal lay slam. Laakiin caryaa ilaalin kara wa. Xubinka waxoogaa dad badan baaba Ilaahay xifdiyey, laakiin waxaa lagu ibtilaysan yahay waa carabka. Saas daraaddeed baa dumarku markay nebiga weydiiyeen sal alla alay wasalam, nebigu markuu yidhi naartaan daalacdayoo dumar baa u badnaa, jannadana waan daalacdayoo fuqarada iyo masaakiintaa u badnaa. Gabadh baa soo boodda waxay tihi rasuul ilaahay oo maxaa naarta noo badiyey haddaan dumarkiina? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam takfurna allacna wa takfurna alcashiir, lacnadiiyo afxumadana waad badisaan, zawjkana ixsaankiisa waad ku kufridaan oo kama shukridaan. Marka carabka ilaalintiisa cid ilaalin karaysa waa naadir, waa naadir, ma badna. Xubinka marka ilaalintiisa waxaa laga wadaa, xubinka in la ilaaliyo waxaa laga wadaa in macnaha waxa weeyaan gabadha muslimadda ah ee Allah iyo aakharo rumaysan iyo hooyada muslimadda ee Allah iyo aakharo rumaysan in ay jidhkeeda xaaraam ka ilaaliso, cifa iyo dhowrsoonaan iyo karaamo iyo sharaf. Markay guur heshana xalaalana inay guursato, inta Ilaahay guur uga fududaynayana in ay is-ilaaliso oo xubinkeeda taranka ay ka xifdido Ilaahay subxaana wa tacaala meeluusan ugu talagelin. Li'anna walaalayaal, waxa bini aadamka noloshiisa fasaadiya adduun iyo aakharana khasaaraha ku rida waxaa ka mid ah ruuxu in uu zina ku dhaco, walciyaadu billaah. Zinadii waxaa keenaya asbaabbay iyada lafteedu leedahay ka horraysa. Asbaabtii ka horraysay waa inaan iska sii xidhno. Yacni daad waa layska moosaa, daad intuusan ku soo gaadhin baa layska moosaa. Qur'aankuna markuu ka hadlaya masaladaa wuxuu leeyahay laa taqrabu zina, ha u dhowaanina zinada, ha samaynina ma aha, ha u dhowaanina waa ha u dhowaanina iyo ha samaynina farqi baa udhexeeya. Ha u dhowaanina macnaheedu waxa weeye asbaabta keeni kartaba ka fogow, tanaana ka xeel dheer. Macnaha waxaa lagu leeyahay asbaabta keeni karta waxaa ka mid a inay ishaadu iska furan tahay ood wax walba iska daawato. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna ba Alle subxana wa tacala. Gabdhaha mu'minaadka a gaadhsii baa lay nebiga sal lay slam, oo waxaad ku tidhaahdaa indhahooda ha laabeen oo xaaraamta ha ka laabeen, xubnahooda tarankana ha ilaaliyeen. Bal sida laysugu daba qabtay fiiriya. Indhaha laabiddeeda waxaa ku xidhan xubanka ilaalintiisa, li'anna balaayo dhan ishaasaa sahamisa, ishaa sahamisa, ishu waa balaayada sahanka dhanba keenta wa. Saas daraaddeed baa waxay yidhahdaan culimmadu nadratun faibtisaamatun fa kalaamun fa mawcidun fa liqaa, saasay isu tabataa laba. Marka hore waa lays arkayaa, labadii xumaanta samayn rabtay ishoodaa isqabanaysa, Markii ishuu isqabato kadibna oo is arkaanna waa laysu muusoonaya, waa laysu iljabinayaa, waa laysu qoslayaa. Markii laysu qoslo kadibna maxaa ku xiga? Waa la wada hadlayaa. Markii la wada hadlana waa la kulmayaa. Faaxishadii xumaantii waaba dhacdayba, walciyaadu billaah. Maxaa balaayadoo dhan furay marka? Balaayadoo dhan waxaa furay ishaasaa furtay. Ishu waa sahanka sharka wa. Sidaas daraaddeed buu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi gabdhaha mu'minaadka ah indhihiinna laaba, xubnihiinna tarankana xifdiya. Waa qodob. Waxaa ka mida maalan asbaabta keeni karta oo shareecadu xidhay, asbaabta xumaanta keeni karta shareecaduna ay xidhay waxaa ka mid a inaynan haweenayda muslimadda ah aynan nin ajnabiya meel kula gooni noqonin, qol ayna isku xidhanin, guri ayna kula gooni noqonin. Limaada? Lianna nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay haddii laba ruuxoo ajnabi kale ah oo rag iyo dumar ah ay meel ku cidloobaan, shaytaan baa saddexeeya buu nabigu uri salawatu rabbi wasalamu caleyh. Shaytaanu haaliuhumaa, shaytaan baa saddex ku ah. Oo maxay kula tahay hadduu shaytaan saddex kugu yahay? U fiirsan rag iyo dumarka meeshay ku kulmaan waxaa ku jira meesha shaytaan baa ku jira, kadibna wuu isku qalqaalinaya, wuu isku qalqaalinayaa, wuxuu ka shaqaynayaa in ay isku dhacaan. Waxay ka xishoon ma jiro, waxay ka baqi ma jiro, cabsidii qalbiga isagaa saaraya, labadoodii buu isu qurxinayaa, kadibna xumaantii inay dhacduu ka shaqaynaya. Saas daraaddeed baa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi shaytaan baa saddex ku noqonaya haweenay Ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysan ama nin Ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysan yuusan haweenay ajnabiya guri kula cidloonin. Ayib. Waxaa ka mida maalan wasaa'isha ay shareecadu xidhay oo xubinka lagu ilaalinayo inaysan haweenaydu aysan nin ajnabiya jidhkiisa taaban, inaysan nin ajnabiya u oqolaanin jidhkeeda inuu taabto, walaa salaan walaa si kale inuu ku taabto. Lianna waa zinada nooc ka mida weeye in jidhkaaga nin ajnabiya uu taabto, sida nabiga ka sugan salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa ka mid ah qaababka loo ilaaliyey xubankaasi, waxaa ka mida iyo asbaabta laga hortegay shareecaduna ay irideeda xidhay, waxaa ka mid ah haweenayda waxaa la yidhi yayna safrin maxram la'aan, iyadaa la xifdinayaa. Waxaa ka mid ah Qur'aanka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi dumarku gurigooda ha joogeen haddaynan markaa dan lahayn. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Guryihiinna ku sugnaada, hana noqonina sida dumarkii gaalada ee quruxdooda bannaanka u saari jiray oo kaleeto. Islaamka ka hor dumarka gaalada ah haweenay kasta jidhkeeda meesha quruxda leh bay bannaanka u bixin jirta oo tusi jirta ragga. Meeshaasay bannaynaysaa, jidhkay socotaa, jidhkeeda meelaha quruxsan bay bannaynaysaa. Waa sida maantaba taagan waa. Marka Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay guryaha jooga, guryaha jooga, quruxdiinnana bannaanka ha geynina. Ayib, hadday noqoto haweenaydu inay u baahato inay bannaanka ka soo danaysato, waa loo ogol yahay. Ina Allaha adina lakunna an takhrujna lixaajatikunna buu nabigu sal lay slam oo kama qaal. Alla wuxuu idiin idmoo idiin fasaxay inaad soo danaysataan ood bannaanka ka soo danaysataan, waa laydin ogol yahay. Laakiin maxaa la doonayaa? Markaad bannaanka u baxdood soo danaysanaysana waa inaad ilaaliso xijaabkii iyo xishmadii ilaaliso. Jidhkaagu kuu asturan yahay, cawradaadu kuu asturan tahay, xijaabkii iyo jilbaabkii shareecadu sheegtay aad qabto, kadibna aad soo danaysato. Markaad soo danaysatana aad ku soo noqoto mamlakadaada, ku soo noqoto gurigaa ku soo noqoto. Inta aad jidka hayso eed soo danaysanaysana waa inay kaa muuqato xishood, xishmad, akhlaaq, in aad tahay gabadh muslimadoo Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala. Waa inaad aadaabtii sharciga ilaalisa wa. Kullu dalika maxaa lagu ilaalinaya? Intaasoo dhan waxaa lagu ilaalinaya walaalayaal, yacni wax weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xubinkaas uu inagu imtixaanay baa la doonayaa inaan xifdino, khaasatan maanta oon joogno, xilligan oon joogno oo adduunku adduun fitno noqday, oo fuxshigii bannaanka yaallo, oo xataa bannaankiiyo jidadka iska dhaafay guryaha gudahoodiibuu inoogu soo galay. Telefishin baa la yidhahdaa guryaha inoogu soo galay.
Markaasaa xumaan oo dhan iyo shay kastoo khariisada kiciya bini aadamka ayaa ka socda. Gurigii lagu nabadgeli waa, internet baaba ka sii darayba, ka daroo dibi dhal. Internet baa la yidhahdaaba kaba sii darayba telefishin. Guryihii lagu nabadgeli maayo, oo jidkii lagu nabadgeli maayo, oo waxaa laga yaabaa xataa masaajidkiiyo intii loo soo socday inaan lagu nabadgelin. Adduun noocaasoo qasan baan joognaa, aakhiru zamaan waa. Aakhiru zamaan adoo jooga, dhulkaa wada qodaxda ahee diintaadii mudahaya, adiga oo ku nool, haddana inaad is-ilaalin weydaayo waa nacasnimo. Saas macnaha khatartaasaynu dhex joognaa, ku dhex noolahay. Sidaas daraaddeed gabdhihii muslimaadka haddaad tihiin, Allah subxaana wa tacaala waajibaadkiisa inaad qaadataan. Jannaad doonaysaan, cadaab ma rabtaan, waad dhimanaysaan, qabri baad gelaysaan, qiyaamaad tegaysaan, rabbi baad hor tegaysaan, siraadkaad mari doontaan, su'aalaa laydinla yeelan doonaa, janniya naar baa lagu kala dambayn doonaa. Maxaa isxisaabiyoo kuu yaalla? Maxaad Rabbigaa la hortegi doontaa subxaana wa tacaala? Maxaa qabriga kuu yaallo oo akawntiga aakhare aad gashatay? Waa inaynu xisaabtanno sidaynu isaga dhaga xidhannahay oon isaga soconno uun. Haddii si kada a laynoogu yimaadaay waa nasiib xumo. Kolley iyo kollayba mawdku kaduu isaga imaane, laakiin Allah muxuu leeyahay subxaana wa tacaala: falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina idinkoon muslimiin ahayn, iimaan ku dhinta. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu fitanka ka soo sheekeeyey oo aad uu fitnada uga warramay aakhiru zamaanka imaan doonta ee kala daran, say u kala dambaysana u kala daran, markuu aad uga sheekeeyey, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ruuxii doonaya inuu naar ka nabadgalo, jannana inuu galo doonayo, ninkii sidaa doonaya, falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Geeridu ha u timaaddo isagoo Ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysa. Walya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'ta ilayh. Addoommada Ilaahayna ha ula yimaado, hana kula dhaqmo waxa uu jecel yahay inay kula dhaqmaan isaga. Walaalayaalow, iimaankii baa khatar ku jira maanta, oo islaamnimadii baa khatar ku jira, oo xijaabkii baa khatar ku jira, oo waxaan maraynaa marxaladii nebigu sheegay oo ina alislaama bada'a ghariiban wa sayacuudu ghariiba. Gurbadii labaad baan maraynaa, oo waxaan maraynaa wakhtiguu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, waxaa imaan doona xilli ruuxa diintiisa haystaay uu la mid yahay sidii ruux dhimbil dab a gacanta ku hayoo kale. Xaaladdii baan maraynaa, ama fusuusheedii qaar ka midaan ku jirnaa maantoo kale. Marka waxaa loo baahanya inaan diinta ku mitidno, inaan gowsdambeedka gelinnoon ku qaniinno, inayna inaga fakanin, inaan ku dhimanno. Ilaahay subxaana wa tacaala ruux ka nasiib badani ma uu jiro ruux maanta joogo oo iimaan saxa ku dhintay. Ruux ka nasiib badan ma jiro. Walaalayaal, marka Allah subxaana wa tacaala aan ka baqno, sharciga aan ilaalino. Shanta salaadood haweenaydii tukata, soon saxana soonta, zawjkeedana ateecdo, gurigeeda kala dambayntiisa ilaalisa, xubinkeedana ilaaliso, jidhkeedana xaaraam ka ilaalisa, haweenaydaasi jannada inay gelayso shaki kuma jiro. Waxaa intaa dheer dariskeeda iyo mujtamaceedana wanaag kula dhaqanta. Lianna nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh haweeney baa waxaa loo sheegay heblaa la yidhi Nebi Maxamed oo haweenaydii heble la yidhaahdo way salaad badanto, way cibaado badan tahay, laakiin deriskay dhibtaa. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sal lla alay waslam waa ahlu naar, waa ahlu naar. Soonka badan iyo salaada badan iyo cibaadada badan maadaama ay deriskeeda dhibtaba naartay geli buu rasuulku yuhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka waxaa loo baahan yahay dhaqan fiican, akhlaaq fiican, dadka inaad wax tarta mooye inaad dhibkaaga ka haysato, hadday ku dhibaan inaad u dulqaadato, inaad yacni waxaad haysato ay kula wadaagaan. Cilmi haddaad leedahay wadaaji, haddaad wax adduunyaa la dheer tahay wadaaji, khayr ha lagugu barto. Markaad sidaasoo kale noqoto ood ruux akhlaaq loo dhaqan leh aad noqoto, waxay ka mid tahay asbaabta jannada aad ku geli. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiis saxiixa waa ku yidhi rasuulku sal alla alay wasalam, ruuxa mu'minka ah akhlaaqdiisa wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ee dadka uu la dhaqmaayey wuxuu ku gaadhayaa Midka maalinoo dhanna sooman, habeenoo dhanna salaad u taagan, darajadiisoo kaluu ku gaadhaya akhlaaqda wanaagsan. Shay miisaanka xasanaadka akhlaaqda wanaagsan shay ka culus oo miisaanka xasanaadka la saarana maba jiruu Nabi Maxamed yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka ruux waa inuu akhlaaq leeyahy, waa inuu dhaqan leeyahy, waa inuu dulqaad leeyahy, waa inuu muxsin yahoo samafal leeyahy, waa inuu weji furfuran yahay, waa inuu sharkiisa dadka ka ceshado. Haddaad janno doonaysa waa inaan sidaa yeello walaalayaal. Waxaa ugu dambeeya oo kelimada dardaarankan idin leeyahay ay tahay, baal adduunyo la yidhahdaa laynagu ibtileeyey. Adduunyada ka zaahida, adduunyada iska soo qabta, adduunyada iska daba qabta. Adduunya ruux israaciyey meel xun bay kaga tagtaayoo kaga dhaqaaqdaaye, adduunyada ha israacinina. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi, ina addunyaa xulwatun khadira. Adduunyadu waa shay macaanoo haddana cagaaran. Shaygu markuu cagaar yahayna ishaa jecel, markuu macaan yahayna carabka iyo afkaa jecel. Adduunyadu waa shay cagaaran oo macaan, naftiinnuna jeceshahay. Allana wuxuu idinku dhiibay inuu idinku fiiriyo bal waxaad ku samaysaan ee fattaquu dunyaa wattaquu nisaa. Adduunyada iska jira buu nabigu salawatu rabbi waslamu calayh. Adduunyada ka taxadara, adduunyada iska dabaqabta, adduunyada ha israacinina, adduunyada ha israacinina. Dhaldhalaalkeeda, filinkeeda beenta ah, qurquruxdeeda haddaad ku fogaataan ood ku tagtaan, khalaas. Waxaa la doonayaa risiqii Ilaahay kuu qorayoo xalaal ah waxoogaa uun aad kaga kaaftoonto bini aadamka, gaajo aad isaga ilaaliso, arradbax aad dharkaaga macnaha waxa weye cawradaada ku qarsato, gurigii aad degi lahayd ka badan ha sii raadininoo wax fara badan ha ku sii fogaanina. Allah subxaana wa tacaala fi alqur'aani alkariim wuxuu inoo sheegay
Gabadh yani wax way aad u qiimo badan.
Wuxuu inoo sheegay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaan u jeedaa qur'aanka dhexdiisa waxaa ku soo aroortay haweenay Alle uu aad u ammaanay subxaana wa tacaala, mu'miniintana uu uga dhigay tusaale lagu daydo. Maxay tahay haweenaydaasi? Tay ahayd waa haweenaydii Fircoon uu qabi jiray, Aasiya imra'atu Fircawn, Nebiyullaahi Muusana calayhi salaam korisay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi laba dumaroo Ilaahay tusaale inoogu sameeyey bay ka mid tahay. Wadaraba allahu matala liladiina aamanuu imra'ata fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi alظaalimiin. Alla wuxuu tusaale idinku samaynayaa laba dumar ah oo dumarkii qiimaha badnaa ee taariikhda maray ka mid ahaa. Midda koobaadi waxa weeye waa imra'atu fircawn, Fircawn xaaskiisii Aasiya la dhihi jiray. Afar dumar oo dhammaystirmay bayna ka mid tahay siduu nebigu sheegay salawatu rabbi wasalaamu calayh. Haweenaydaasi tusaalaha laynoogu sameeyey waxa weeye, waxay tidhi Rabbiyow, Rabbiyow, agtaada jannada dhexdeeda guri iiga dhis, Fircoon iyo camalkiisana allow iga badbaadi, qowmka daalimiintaana allow iga badbaadiyo iga samata bixi. U fiirsada, waxaa qabay nin boqora, Fircoon ninkii ilaahnimada sheegtay, Masarna boqorka u ahaa. Ninkaasay xaas u haydoo gurigiisa ay ku noolayd. Waxay leedahay Ilaahu milkigiisana ma rabo, xoolihiisana ma rabo, hantidiisana ma rabo, dhaldhalaalka agtiisa yaallana ma rabo, alla waxaan ka doortay guri jannada ku yaallo agtaada iigu beddel bay leedahay. Soo gabadh tusaalaha maaha. Haa, yacni waxa weye iimaan baa qalbigeeda galay. Ilaahu waa gaal, wuxuu dooniba ha haystee waa gaal, gaalna camalkiisa iyo dhaqankiisa wax la jeclaado ma ahe, Ilaahu iga badbaadi, jannada dhexdeedana Ilaahu guri iiga dhis agtaada. Ma rabto. Qalbiga mar hadduu iimaanku galo oo iimaanku nooleeyo Oo iimaanka qalbigu uu ku sharaxmo, waxaa dhacaysa ruuxu adduunyadu waxay la noqonaysaa waxaan qiimo lahayn. Macnaha Qur-aanku ina baranayana waa kaas. Adduunyo intaad haysataba horta kadeed iyo dhib ka bixi maysa. Ruux haystana waa ku dhibban yahay, kay ka maqan tahayna waa ku dhibban yahay. Xaqiiqo wey. Masale labaad weeyaane, kuu joogi mayso, haba iska kadeednaato dhibkeedaba ha lahaatee, haddana hadday inoo joogayso waxbayba ahaan lahayda, inoo joogi mayso, ama innagaa ka tegayna ama iyadaa inaga tegay. Waxaa sidaasoo kalaa, wamaa cinda Allahi khayrun wa abqaa, waxa Ilaahay agtiisa yaalla aan ka dooranno. Adduunyayaan la israacinin, ruux adduunye israaciya waa lumayaa. Zuhdi iyo inaan adduunyada iska fududayno iyo inaynaan xaaraam ku raadinin, wixii Ilaahay ina siiyana subxaana wa tacaala ku qanacno, qanaaco iyo iimaan iyo deganaanshiya raaxo qalbi. Iimaan baa waxaa laga helaa, iimaan iyo diin baa laga helaa iyo cibaado rabbiye, xoolo iyo adduunye lagama helo. Wareer iyo kadeed unbaad ka sii qaadaysaan. Sidaas daraaddeed ha laysdaba qabto, aakharaha loo bato, murugteennu aakhara ha noqoto, walbahaarkeennu aakhara ha noqoto, fikirkeennu aakhara ha noqoto. Maxaa soo socda? Waad dhimanaysaa, geeri baa jirta, adduunkan waad dhaafaysaa, qabri baad gelaysaa, fitno iyo xisaab baa ka jirta iyo cidhiidhi iyo mugdi iyo waxaan la garanaynin. Waa lagu soo noolayn doonaayo waad soo bixi doontaayoo qiyaamada iyo ahwaasheedii baa kaa horraysa. Rabbigaa baad hortegi doontaayoo kula xisaabtami doona, heblaay buu ku leeyahay, heblaay, cidina markaa kaagama afcelinayso. Rabbigaa subxaana wa tacaala noloshaadii buu kaala xisaabtamayaa. Intaasi kuma dhammaanaysa, intaasoo ahwaal iyo intaasoo dhib baa dambeeya oo qaxar iyo kadeed baa dambeeya. Inaan fikirkeennu halkaa noqdo, fikirkeennu halkaa ha u bato, yuusan u badanin fikirkeennu maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, xaggeed ku hoyataa, guriga qurxi, adigu isqurxi, naashnaash adduunye uun haddii aad ka dhammaan weyda, yaa kaa caqli yar horta? Ma cid kaa nacasan baa jirta? Cid kaa caqli yari ma jirto. Haddaabad uun indha ku garaadla noqotood ka dhammaan weydo uun dhaldhalaalkan adduunyada, aakhiradaadiina aad halmaanto, cid kaa caqli yari ma uu jiro, cilmi iyo iimaan iyo diin intaan la gaadhin. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, man kaanat iddunya hammah shatata allahu calayhi amrah wa jacala faqrahu bayna caynayh walam ya'tihi min addunya ila ma kutiba lah. Ruuxii adduunye uun murugtiisa ka dhiga, maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, wuxuu ka walbahaaraa uun guri, gaadiid, cunno, cabbitaan, dhar, labis, intanuu ka walbahaaraa. Ruuxii walbahaarkiisa iyo murugtiisu adduunye uu noqoto buu nabi sal lay waslam, Allah subxaana wa tacaala arrimihiisa waa ka kala daadiyaa, waxba isuguma hagaagaan, qalbiga qaxar laga geliyo. Waa midda labaadee, baahi aan dhammaanayninna labada indhood dhexdoodaa laga saaraa, weligii dhergi maayo. Wax kasta hadduu helo adduunyada ka dhergi maayo. Midda saddexaadna, wixii adduunye u qornaa oo intaan Ilaahay kownkanba abuurin 50,000 oo sano ka hor wixii horay loo xariiqay ka badanna heli maayo. Fiirsada, kadeed iyo qaxar aan dhammaanaynin iyo oon iyo gaajo aan dhammaanaynin iyo nasiino la'aan bay leedahay. Si kasta haddaad u rafaadana intii Ilaahay kuu qoray ka badin maysidoo wax ka siyaasan keeni maysid. Arrimahaagana Ilahay baa kaa kala daadinaya subxana wa tacaala. Wuxuu nebigu yuri sal lla lay slam, ruuxiisa murugtiisa aakhare ka dhiga oo murugtiisa u badiya dhanka aakhara, wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, jamaca allahu lahu amrah, arrimihiisa Ilaahay baa isugu hagaajiya. Kow. Midda labaad, wajacala ghinaahu fii qalbihi, qalbigana waxaa loo geliyaa hodontinimo iyo deganaansho iyo xasilooni iyo dheregsanaan baa loo geliyaa qalbiga, iimaan buu qabaa. Midda saddexaadna, adduunyo wixii Ilaahay u qorayna iyadoo sanka ka tolan oo qasban bay u imaanaysaa. Ilaan risiqaagu meel walbood joogtaba wuu kuugu imaan. Saas daraaddeed walaalayaal, si Ilaahay qalbigana deganaansho inoogu geliyo, noloshanna kadeedkeeda aan uga nasanno,
Aakharana Ilaahay inoogu naxariisto, murugteenna iyo walbahaarkeennu aakharaha u bato, iyo noloshan wixii ka dambeeya, nolosha tan ka dambaysa murugteenna iyo walbahaarkeennu ha u bato. Middanna waa habeen dhaxe oo habeenno maalmo unbaan joogi doonnaaye, geedibaynna waan ka sii soconnaaye, aad ha ugu tacalluqina, hana isku dhibina, hana ku salaynina noloshiinna ayada keliya ha ku salaynina. In sha Allahu tacaala kelimadii wasiyada ahayd ama dardaaranka ahayd intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Allana waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca, cilmi naafica camal saalixana Ilahay inuu nagu risaaqo, aakharana Ilahay jannadiisa nageeyo, cadaabkana naga badbaadiyo. Wajazakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
السلام ورحمة الله. جزاك الله خيرا وبارك الله فيك شيخنا شيخ محمد عبد حفظك الله. إلهي سبحانه وتعالى inagu anfaco kelimada qiimaha badan ee dardaaranka ee sheekhu inoo soo jeediyey. Insha Allah haddana waxaan gudagelaynaa su-aalihii aad soo gudbiseen wixii ka suurtoobay insha Allah inaan sheekha weydiino biidni illah.
mise ruuxa ku joojin doonaa soo maha dabcan.
لا بأس، نواصل إن شاء الله. Sheekh Maxamed, su-aasha koowaad gabadha soo qortay waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan ahay gabadh tukata, waxaana la yidhi sigaarku waa dembi, ninkayguna wuxuu ka shaqeeyaa sigaar, wuxuuna bilaabay mar dambe guurkeenna kadib. Dharka aan qabo, yacni aan xidhnahay, ma ku tukan karaa? Lacagta uu isiiyase ma sadaqaysan karaa? Ma ku soo xajin karaa? Maxaa iga soo gaaraya oo dembi ah? Iga jaahil bixi, jazaaka allahu khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sigaarku waa xaaraam, xaaraamnimadiisana shaki kuma jiro, waana khabiis ka mida khabaa'ifta shareecadu ay xarimtay. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi nabigeenna markii la sifaynayey tilmaantiisa kutubtii hore ku jirtay: yuxilu lahum altayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'if. Nebi Maxamed waxyaalaha wan wanaagsan buu dadka u xalaaleeyaa, khabaa'ifta xunxunkaana dadka waa ka xaaraameeyaa. Khabaa'ifta waxay culimmadu yidhaahdaan waa shayga dhibkiisu badan yahay oo dheeftiisa ka badan yahay, ama waa shay dhib khaalis ah oo aan dheefba lahayn. Sigaarku marka waa dhib aan dheef lahayn, ama hadday dheefi ku jirtaay wax la sheegi kara maaha. Dhanka xaaraamnimadiisu ka imaanaysana waxa weeye bini aadamka caafimaadkiisii buu dhib u geysanaya, oo sida hay-adaha caafimaadka ee adduunka ay qorayaan, ayagoon muslim ahayn haddana gaalo ah, baa waxay qorayaan sanadkiiba intaasoo kun bal intaasoo milyan oo ruux baa sigaarku dilaa. Cudurrada ka dhashay kansarka iyo cudurro khatara iyo TB-da iyo cudurro badan buu leeyahay. Adduunku hadda dadaal wuxuu ugu jiraa warshadihii ugu waaweynaayee samayn jiray sigaarka in la soo xidho. Dhibaatadiisii baa la taabtay, gaaladii baa dhibaatadiisii taabtay, islaamkuna horay buuba u joojiyey u xarimay. Sidaas daraaddeed wuxuu la mid yahay ruuxa sigaarka ka ganacsanaya sidii ruux dadka caafimaadkoodii ka ganacsanaya oo kaleeto, oo dadkiina laynaya, layntoodana wax ku qaadanaya, xoolo ku helaya. Shay aada u cad wey marka xaaraamnimadiisu. Nabigeennana waxaa ka sugan sal lla alay wasalam inuu yidhi: Allah hadduu shay xarimo lacagtiisana wuu xarimaa. In Allaha idaa xarama shay-an xarama hamanahu. Shaygu hadduu xaaraanba yahay lacagta ka soo baxdana waa xaaraam. Haddii marka gabadha lagu ibtileeyey wadaad sigaar iibiya oo lagu imtixaanay, waa nooc imtixaane, maxay samayn kartaa? Wax kalood kaga kaaftoonto haddaad heli karto xoolihiisa xaaraamta ah, haddii aad waxaad kaga kaaftoonto heli karaysana, labiskaaga iyo cuntadaada iyo cabbitaankaaga iyo ka dhigo shaygaa kaleed heli kartay xalaasha. Haddaadan heli karaynin, gurigii dumi laguma dhahayo oo reerkii kale eri ku dhihi mayno, Laakiin waxaan ku leenahay wixii dantu kaa maaransiin weydo oo aradbaxa iyo cuntada iyo cabbitaanka iyo guriga gogosha intaa waxaan ka ahayn iska daa, intaana ka qaado, daruuro ahaan bay adiga kuugu bannaanaanaysaa, isagaana Ilaahay kala xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Culimada islaamku sidaasay leeyihiin, fataawi fara badan oo masalada ay ka yidhaahdeen ama ku soo aroortay. Marka masaladu sidaas weeye. Waxaa kaloo iyadana lagaa rabaa, maadaama wadaadka noocaasa Ilaahay kugu imtixaanay subxaana wa tacaala, inaad wasiyada waxaan dhihi lahaayey inaad yacni aad u naseexayso. Addiinu nasiixa, diintu waa naseexe, inaad u naseexayso oo aadan kala daalin. Warniyow Ilaahay ka baq, warniyow shaygan iska daa, war ruux xaaraam cunay baryadiisa lama aqbalo, war jidh bini aadan oo naar oo ku soo baxay cunto xaaraana ama cabbitaan xaaraam ah, naar baa berri lagu goyn doonaayo iska leh, ee niyow Ilaahay ka baqdhe. Waanadaa iyo naseexadaana ha kala daalin insha Allahu tacala, u naseexe sidaana yeel biidn illahi tabaaraka wa tacala, wabillahi tawfiiq.
Jazaak allahu khayran, baarak allahu fiik. Su-aasha labaad waxay leedahay, sheekh, harkaha gaalada dharka ku warato ma ku waran karaa? Harkaha ay gaaladu dharka ku warato, guryaha waxaa loo sameeya harko dadka ka dhexeeya, waana la wada degan yahay. Marka dharkii baa ku gaaladii baa ku waranaysaa, annagu ma ku waran karaa bay leedahay gabadha su-aasha soo qortay.
Sida fiican nabigu sal alla alay wasalam horta asal ahaan shay walba dahaara asal u ah, shay walba fi lasli, alaslu fi lashyaa atahaara la yidhahda. Jidka la maraya iyo derbiyada iyo wixii meel loogu yimaado iyo wixii in shay xaaraama lagu arko ama shay nijaasa lagu arko mooyaane, asal waxyaalaha jiraayay inay daahir yihiin baa asal u ah. Shaygii markaa uu nijaaso lagu arkaa la odhanayaa waa nijaaso, wixii markaa nijaaso cad aan lagu haynin waa iska daahir. Taasi waa midda. Masalada labaad, gaalada weelashooda iyo waxyaabaha ay wax ku isticmaalaan, nebiga markii la weydiiyey sal alla alay slam wuxuu yidhi haddii aad wax kale heli kartaanna iska daaya, haddii aad weydaanna iska dhaqa. Maadaama ay suuroobi karayso inay dhar nijaaso ah ku wadheen, waxaa fiican markaad dharka ku wadhaysaan inaad intaad biyo qaadaan gacanta oo qoyan aad marisaan, ama muxuu ahaayey istiraasho oo kale intaad qaataan qoyan inaad marisaan. Taasi marka ay u noqoto inkees dhaqmo ay u noqoto. Laakiin haddii xataa la iska saaro shaygii, mar haddaan mar wax nijaaso cad aan lagu haynin, waxa weeyaan lama dhihi karayo nijaaso wey, lama dhihi karayo. Laakiin sida ixtiyaadka iyo dadaalku ku jiro inaad yani waxa wey sidaa hore yeeshaan baa fiican. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak allahu khayran wabaarak allahu fiik. Saa'ilka wuxuu leeyahay su-aashan soo qoray ama saa'iladeeda cafwan, qof dumar ah ayaa rabtaa inay aado xajka, mana awoodo qofkii maxramka u noqon lahaa inay ka bixiso qarashka. Marka waxay doonaysaa inay Xamar sii marto, Soomaaliya aado, halkaana ay ka kaxaysato qofkii maxramka uga noqon lahaa. Safarka halkan ilaa Xamar ay ku aadayso muxuu noqonayaa? Maxay shareecadu ka qabtaa? Jazaak allah khayr. Maxram la'aan.
Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, haweenaydii Ilaahay iyo maalinta aakhara rumaysan yayna safrin maxram la'aan. Sidaas daraaddeed halkan wax ka kaxeeya haddayna haysanin oo maxram ah, wax xaj oo ku waajibaya ma jiro. Maxram meesha ay ka safrayso ka raaca haddaynan haynin intay ka helayso xajku kuma waajibayo. Sidaa waa sida uu ku tagay alimaamu Axmed caleyh raxmatullah iyo a'imo kale. Waxaana loo daliishanayaa xadiid saxiix oo nabigu uri sal lla alay wasalam oo uu leeyahay haweenaydu yaynan xajinin maxram la'aan nasan. Xadiidka waa xadiis sugan. Waxaa kaloo sugan nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh nin saxaabadiisa ka mida oo duulaan inuu raaco lagu talagalay, ciidamo baxaya oo duulaan u baxaya, ayaa nabiga u yimi sal alla alay waslam. Markaasuu wuxu uhi rasuulka Ilaahay, waxaan ku qornahay ciidanka meel heble ku duuli doona inaan raaco, xaaskaygiina way baxday iyadoo xaj u socoto, Maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, duulaanka ka soo hadh kana soo noqo, xaaskaaga raacoo soo xajisii buu nabigu ku yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Culimmada qaarkood sida Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo culimo kale waxay leeyihiin rufqo saalixa la raacinayaayo dad wanaagsanoo wada socda haddii loo helo way raaci kartaayo way la soo xajin kartaa, laakiin ra'yi xoog badan ma aha, ra'yi xoog badan ma aha, kan kalea ka xoog badan. Maxaa yeele hadduuba xadiid odhanaya jira nasan nebigu yuhi sal lla alay wasalam haweenaydu yaynan xajinin maxram la'aan hadduu jiro, xadiidkaasi nas buu masalada ku yahay waana ku cad yahay. Wabittaali haweenaydu way iska joogaysaa intay maxram meeshan ka raaca ka helayso. Haddayse iska tagto oy sidaa ku soo xajido, haddii intay tagto ay saa ku soo xajido, xajkeedu waa asaxayaa, laakiin safarka ay gashay maxram la'aanta waa gooniyo ilahay baa kala xisaabtamay. Safarka ay gashay ee maxram la'aanta ah waa masalo goonideeda, ilaahay baana kala xisaabtami doona, ama ha u ciqaabo ama ha u dhaafo. Laakiin xajkii ay gudatay si ahaantiisa haddayna wax kale ka khaldanayn wuu asaxaya. Laba masalo kala duwan macna. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak allahu khayran wabaarak allahu fiik. Waxay leedahay saa'idadan kale oo soo qortay su-aashan, qof dumara ayaa lacag igu lahayd, kadibna way dhimatay. Dabcan yani anoon bixinin baa meesha ka maqan baad moodaa, maxaan sameeyaa?
Bismillah, haddii aad garanayso haweenaydii lacagta kugu lahayd dadkeedii haddaad garanayso, waa inaad iyaga siiso dayntay kugu lahayd, maxaa yeelay iyagaa dhaxlaya, dadkii dhaxalkeeda lahaa baa iskale xoolaha, iyagaad ku wareejinaysaa. Waxaad leedahay waa daynay heble igu lahayd, sidaas daraaddeed iyagaa u tashanaya, iyagaana dhaxlaya. Haddii aadan garanaynin haweenaydii dadkeedii, si kasta haddaad u raadisana aadan heli karin, waajib waxaa kuwa markaa inaad u sadaqayso waxay kugu lahayd. Masaakiin, masaajid la dhisayo, meel baad u gelinaysa, sadaqaad ugu bixinaysaa. Adiga sadaqa kuma aha, iyadii bay sadaqa u tahay insha Allah. Wabillahi tawfiiq.
Su-aasha xigta waxay leedahay, sheekhow, ninkaygu salaada ma iga jabiya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Mas'alada ah dumarka iyo ragga taabashada waysada ma ku kala jabiyaan waa masale khilaafiya. Khilaafiye markaan leeyahay macnaa culimadii baa isku khilaafsan, ilaa waqtigii saxaabada ilaa maanta la isku khilaafsan yahay. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo culimo la socota waxay leeyihiin taabashada caadigaa ee rag iyo dumarka dhex martaa oo jidhkoodu istaabto waysada way jebinaysa. Culimo kale waxay qabaan istaabashada caadigii waysada ma jebiso, laakiin galmadaa waysada jebisa. Khilaafkuna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda qur'aanka aw laamastum nnisaa. Saxaabadii nebigaa isku khilaafay oo qaarna ay ku fasireen galmada, qaarna ay ku fasireen taabashada. Culimmadii ka dambaysayna labadaa jid unbay kala mareen. Masalada culimada marka la yidhahdo horta labadaa ra'yi baa kala jira, laakiin hadday noqoto labada ra'yi keebaa xoog badan daliilka marka la fiiriyo, waxaa xoog badan ra'yiga odhanaya inayna dumarkiiyo raggu waysada kala jebinin taabashada. Daliilkeeduna waxa weeyaan Sunani Abi Daawuud iyo keyrkii waxaa ku yaalla in Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaasaskiisa intuu dhunkado kadibna uu tukan jiray isagoo weysaysanin. Xadiidkaasi Abu Daawuud iyo keyrkii ku yaalla. Waxaa kaloo sugan fii saxiixi Albukhaari bay ku taallaa in nebigu sal alla alay wasalam habeen isagoo salaada ku jira xaaskiisa Caaisha inuu lugta ka taabanayay, oo meeshuu ku sujuudahayay bay lugaheedu ku fidsanaayeen. Markuu soo sujuudayu lugta ka taabanayay, markaasay ka laabaysa. Markuu istaagoo qiraada isu taagana way iska fidsanaysa. Habeen dhan buu nebigu sidaa ku tukanaya, guriguna iska cidhiidhi weeyaan, waana mugdi. Salaaduu Nebi Maxamed ku jira, xaaskiisa lugteedana uu taabanaya. Wadaadada qaar baa waxay yidhaahdeen waxaa dhici karta lugtu inay mara saarnayd, Wax daliila looma hayo lugta Caaisha inay maro saarnayd markaas. Waxaase intaasoo dhanba ka sii cad oo ku tusaya Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh weyse qab buu ku seexan jiray. Ummaddana wuxuu amray markaad seexanaysaan weyse qab ku seexan. Xaasaskiisuu la seexan jiray, hal gogol buu la seexan jiray, hal marana waa la huwan jiray, waana weyse qabaa nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Ma dhici kartaa ninku intuu xaaskiisa hal gogol la seexdo, hal marana la huwado, haddana inuu weyse qabo lana yidhaahdo way kaa jabinaysa? Ma dhici karto. Maba dhici karta haweeney nin leh ama nin xaaskiisii la jooga intay habeenkii wada seexdaan haddana weysada ay kala jebinayaan, haddana inay weyse qab ku seexdaan maba dhici kartaba. Laanna marka ugu horraysa gogosha la isugu yimaadaba laystaabay, weysadiina jabta. Marka waa mashaqa. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka isagoo xaasaskiisa la seexanaya buu haddana weyse qab ku seexan jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Taasi marka waxay kutusaysaa in ayna dumarka iyo raggu taabashada jidhka aynan weysada jebinin, laakiin waxaa weysada jebiya galmada. Masaladu marka adilada marka la fiiriyo waxay u xoog badan tahay taabashadu inaysan weysada jebin. Macnaheedu maaha marka yaan loo fahmin, ama wadaadda waxaa jira hadalka qalloociya oo laga yaabo inay u qalloociyaan inay yidhaahdaan rag iyo dumarku haystaa taabteen baa la yidhi. Ma aha saas, ma aha. Nin iyo haweeney ajnebi kale ah inay istaabtaan oo jidhkoodu istaabto waa khalad, waana soo sheegay. Kama hadlayno marka ma dembibaa, dembi way tahay hadday isu qastaan taabasho ajnebina kale yihiin, dembi inay tashe kuma jiro. Laakiin waxaan ka hadlaynaa weysadii ma jabtay way waxaan ka hadlaynaa. Weysadii ma jabtay oo ma kala jabiyaan mise weysadii ma jabin, taa way midaan ka hadlayna macnaha. Masaladu marka dhankaasay u xoog badan tahay, waase masale khilaafiya oo culimmadu qadiiman wa xadiidan ay isku khilaafsan yihiin. Wabillahi tawfiiq.
Baaraka allahu fiikum, jazaak allahu khayr.
Waxay leedahay gabadhan kale su-aasha soo qortay, wiil aan dhalay ayaa jijin qaata, jijin ma shuuye baaka gacanta lagu xidho, shuuye ay yidhaahdaan qaarkood jijin, diinta maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jijinta gacanta lagu xidho dumarkaa iskale, raggu ma xidhaan. Wixii dumarku xidhan jireen hadduu ninku xidhana waa malcuun, wuu lacnadan yahay. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, lacana allahu almushabbihiina almutashabbihiina min alrijaali binnisa. Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo ragga dumarka isu ekaysiiya iyo dumarka ragga isu ekaysiiya. Wixii dumar khaas u ah raggu ma geli karaan, wixii rag khaas u ana dumarku ma geli karaan. Labada jinsi midbaa labis gooni uu leeyahay, qaab gooniyana waa leeyahay. Sidaas daraaddeed hooyada waxaan dhihi lahaa wiilka u sheeg, wiilka u sheeg jinjinta uu gacanta ku qabana ka tuur. Waa masale khalada, shareecada islaamkana waafaqsan, diintiisana khatar gelin karta wey. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiika sheekh. Waxa ay leedahay saa'ilada kale su-aashan soo qortay, sheekh dad okay ka hadlaysaa qadiyad
Soomaaliya, dad madax oo wadankii keenay muxuu ahaaye soma.
Sheekh, waxaan rabaa ayay leedahay gabadhan inaad su-aashan iga jawaabto. Cafwan, waxay leedahay ninkaygu wuxuu ka shaqeeyaa tan waa su-aal horaa looga jawaabay, waa tii sigaar ku saabsanayd, sheekhu ka jawaabay, cafwan. Gabadhan waxay leedahay su-aasha soo weydiisay, markaan xanaaqo ayaan dhaartaa, markaa kafaara gudkeedu waa maxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allah subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku leeyahy laa yu'aakidukum allahu billagwi fii aymaanikum walakin yu'aakidukum bima kasabat quluubukum aw bima caqadtum alaymaan. Labadu waa jiraan. Dhaarta wixii afku uun kaa bartay oo wallaahi inay saas tahay iyo wallahi inayna saa ahayn oo afku kaa bartay, taa laysuma haysto. Laakiin midda laysu haysto waa midda daar ahaan ugu qasaday.
Haddii dhaartaa aada u qasaday ee qalbiga aad ku gunuday aada fulin weydo, markaa kafaara kugu laasimaysa. Kafaaradana qur-aankaa sheegay, fakafaaratu itcaamu 10 masaakiin min awsati maa tutcimuuna ahlikum. Waxaad idinku quudataan kiisa dhexdhexaadka ah ayaa waxaad siinaysaan 10 miskiin baad quudinaysaan. 10 miskiin ayaad mid walba hal mar dherjinaysaa. Cuntada aad siinaysana waa cuntada dhexdhexaadka, waxyaabahaad cuntaan, ta aad qaaliga waa maaha, ta aad raqiiska waana maaha. 10 miskiin haddaad quudintooda aadan kari karaynin ama labiskoodii inaad dhar u iibisa aadan kari karaynin, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam, 3 beri baad soomaysaa, 3 beri ayaad soomaysaa. Dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. Markaad dhaarataan dhaartiina kafaaradeedu waa taas. 10 miskiin inaad quudiso haddaad heli karto, haddaad weydana 3 beri baad soomaysaa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka allahu khayran wabaarak allahu fiik. Su-aasha kale waxay leedahay sheekhow, hooyaday waxay awooday xaala xayaat iyadoo nool yani inay xajido ee dhaqaale ahaan iyo shuruudihii oo dhan. Kadib haddii ay dhimato iyada oo aan xajin, awoodayna inay xajido, dhimashadeeda kadib ma ka xajin karaa?
Waa in laga xajiyaa. Hadday xoolihii ka tagtayna xoolaha lamama dhaxlayo ilaa xajkeeda laga bixiyo. Sidaasi a'imo fara badan baa qaba, maxaa yeele waa xaq Ilaahay ku leeyahay subxaana wa tacaala. Xaqii alla ku lahaana waa in la gudo oo laga gudo xoolihii ay ka tagtay laga gudo wey. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka allahu khayran wabaarak allahu fiik.
Waxay leedahay su-aashan kale sheekhow, dhiigga caadada wuxuu iga go'a bay leedahay muddo 4 beri ah. 4 beri kadib markuu iga go'o iga dhammaado, maalin iyo 2 maalmood kadib, maalin iyo badh kadib ayaa uu igu soo noqdaa oo aan arkaa dhiig kale. Maxaan samaynaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhiigga caadadu haaliban markuu go'o calaamad baa jirta ka dambaysa gu'itaankiisa, waa alqusatu albaydaa ay axaadiistu ku sheegeen. Yacni waa dhacaan cad, idinkaa kollay garanaya. Astaantaasi ka dambaysa haddii aad aragtay oo ku tusaysa inuu dhammaaday, wixii markaa kadib ka dambeeya waxba ma aha. Waxyaalaha yararkee ka dambeeya maxba laga soo qaadi maayo. Intaadan calaamadii arkin, haddii intuu go'o haddana maalin kadib aada aragto isagiioo soo noqday, macnaheedu waxa weeye wakhtigaa u dhaxeeya wakhti aada caado qabtay buu ahaa, oo caadadii macnaha kaama go'ina weli way socotay, adaa ismoodsiinay kaa go'o. Saas daraaddeed maalinkaa dambe waxa kugu soo noqdayna waa un caadadii, waad sugaysaa markay kaa go'do, calaamadii inay go'day ku tusaysayna aada aragto, markaasaad qabaysanaysaa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka allahu khayran wabaarak allahu fiik. Su-aasha kale waxay leedahay sheekhow, anigoo qubays la igu leeyahay haddii aan safar galo, salaadii ma tukanayaa mase maxaan samaynaya? Qubays waajib.
Adoo qubays lagu leeyahay haddaad safarto, salaadda markaad tukanayso waa inaad qabaysato. Haddaad qabays weydo waa inaad gebagabaysato, waa inaad tayamumtood boodhaysato. Leanna ruuxa janaabada qaba laba mid buu ku tukan karaa, inuu qabaystana waa kuxii uu tukan karaa. Hadduu qabays waayana, siduu Rabbi qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala, fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu, markaa wuu gebagabaysanayaa, wuu boodhaysan, boodhaysigaasaad markaa ku tukanaysaa. Leanna boodhaysigu qabays waajiba oo biyo la waayeyna beddelkiisa wuu galaa, waysad waajiba oo la waaye biyo la waayeyna beddelkiisa wuu galaa. Marka waad u gebagabaysan haddaad biyo weydo, waadna cibaadaysan intaad biyo ka helayso ood qabays ka helayso. Markaad qabays hesho ayaad markaa qabaysan doontaa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka allahu khayran wabaarak allahu fiik. Su-aashan kale waxay leedahay, filimkan laga soo la yidhaahdo lagu matalo asxaabihii oo risaala iyo waxa ay yidhaahdaan ma la daawan karaa, muxuuse noqonayaa, ma xaaraan baa mise xalaal?
Filimada la matalayo wixii Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam matalaadda lagu samaynayo khaladaad aad u fara badan baa ku jira. Cajaladahan la leeyahay saxaabadii weeye ama duulaamadoodii ama dagaaladoodii lagu matalayo, waxaa samaynayaay dad xunxun bay u badan yihiin. Marka labaad, saxaabadii suuro xun bay ka bixinayaan. Waxaad arkaysaa matalan dumar qaaqaawan oo lagu leeyahay waa saxaabadii. Yacni waxa way saxaabada dumarkoodu ma qaawanaan jira. Waxaan dad ganacsataa baa sameeyey, kambaniye ganacsi baa sameeyey, inay gaala yihiin baa xataa dhici karta kambaniyada sameeyey, ganacsi baa loola jeeda. Dumarka qaarkood waxayba u qaateenba taqriiban waagii saxaabada in la duubay oo ay dhab tahay masaladu. Marka waxaan waa iska macnaha wax weeyaan waa iska masraxiyaad waay. Amaa daawashadooda haddii aynan wax xaaraama ka muuqanin oo wax khalada aysan ka muuqanin, khaasatan carruurta beddelkay daawan lahaayeen filimo iyo waxyaalo kaleeto oo khariban ay daawan lahaayeen, in la tuso oo saxaabada iyo qaabkay u jihaadi jireen iyo dadaalkoodii iyo la tarbiye ahaan looga dhigo oo iyagoo shar ka weyn lagaga macnaha wax weeyaan lagaga maarta celinayo, dhib ma leh. Laakiin xaqiiqan ayaan loo qaadanin waxyaalo fara badan oo khaladaad oo ku jiro saxaabadii yani lagu samaynayo tashwiih iyo suura xumayn lagu samaynayana waa in la ogaado inay meesha ku jirto. Haddii layska dayn karana in laga kaaftoomaa fiican oo faraha laga qaado, wax badan oo lagu daaha ayaa badan. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr wbaarak Allahu fiik. Su-aasha kale waxay leedahay, waxaan ahay qof ganacsato ah, sakada waxaan bixin jiray bisha shanaad sanad walba. Sanadkan waxaa la igu leeyahay dayn aad u badan, sakadii ma igu waajibaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sekada marka la bixinayo, sekada marka la bixinayo waxaa loo bixiyaa adiga waxaad haysataiyo dayntaa la kala gooyaa laguu leeyahay. Haddaad ganacsato tahay oo matalan dukaan kuu furan yahay, waxaa loo bixiyaa alaabta kuu taallaa la qiimeeyaa. Qiimaha ka soo baxay kaba soo qaad 10,000 buu noqday. Waxaad ku daraysaa kaashka kuu yaalla, 5,000 buu noqday kaba soo qaad. 15,000 oo badeecadii kuu taallay iyo kaashkii kuu yaallay markaad isku darto, waa waxaad ku daraysaa haddana daynta aad dadka ku leedahay ee kuu maqan oo aad rajaynayso inay kuu soo noqonayso, oodan ka quusan. Intaad ka quusatay ku dari maysa. Saddexdaa markaad isku darta kaba soo qaad iyaduna 5,000 wey daynta kuu maqan, 20,000 baa meeshaa ka soo baxay, kaash kuu yaalla, badeeco kuu taalla, dayn kuu maqan. Intaa markaad isku darto waxaad ka jaraysaa daynta lagugu leeyahay adiga. Daynta lagugu leeyahay markaad ka jarto wixii soo baxaad ka sakaynaysa. Kaba soo qaad hadday intoodaasi 20,000 isku noqoto, daynta lagugu leeyahayna ay 20,000 noqoto, sekaba laguguma laha markaas. Hadday noqoto dayntii lagugu lahaa 10,000, 10,000-ka ee soo hadhay baad ka sakaynaysa. Masaladu marka waa sidaas. Daynta lagugu leeyahay markaad xoolahaad haysta ka jarto, waxaa soo bixi karta xoolihii kuu soo hadhay inaynan gaadhinba sako oon waxba lagugu yeelanin. Waxaa dhici karta inay gaadhaan oo sako lagugu yeesho, wixii lagugu yeeshaad markaa bixinaysa. Laakiin dayn dad kugu leeyihiin adig ka sakayn maysa. Ayagii kugu lahaa baa la rabaa xoolahay kugu leeyihiin inay ka sakeeyaan. Ayagii kugu lahaa baa ka sakayn, adigu ka sakayn maysa. Marka sidaas weeyaan, wabillahi tawfiiq.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr wbaaraka Allahu fiik. Waxay leedahay su-aashan kale, waxaan ahay gabadh lala guursaday oo masayrtay, waana isfasaqay. Marka waxaan guursaday nin kale, maxay diintu ka qabtaa arrintaa? Hay intaa way su-aasha, maxay diintu ka qabtaa arrintaa iyada?
Dee haddaabad hadda nin kale guursatay, maxay diintu ka qabtaa? Maxaa la dhihi? Haddii kii horena lagu kala tegey, ku kalena hadda aad haysato, kaaga damoon Allah kuu barakeeye in la yidhahdo, war kale ma leh. Ninka horeed kala tagteen fasaqa dariiqadu ku dhacay inay saxsan tahay unbaa muhima.
Masayrku waa shay iska dabiiciya, waa shay Ilaahay dumarka ku abuuray subxaana wa tacaala, oo nabiga xaasaskiisii baa masayri jiray. Laakiin haddana in la isxakameeyaa loo baahan yahay oon guryaha la yska duminin. Waxaa laga yaabaa gurigii horey dumisay kan dambe inuu kii hore roonaa, laakiin way ku ciilbaxday un bas, wax ka badan inaysan faa'iideynin baa laga yaabaa. Marka in la xisaabtamaa loo baahan yahay. Waa iska imtixaan wey, laakiin imtixaanka waa la ysaga adkaystaa. Hadday noqoto gabadhu inay u adkaysan weydo oy inay ka xero bedelato ay go'aansato, mar labaad haddana waxaa la leeyahay dariiqada aad kaga xero bedelanayso ha saxsanaato. Oo waxay noqon kartaa ama isagii inaad furitaan ka hesho, ama waa inaad khuluc samayso oo aad dalqadihii ka gadato oo meher iyo wixii qarasha u celiso saa kugu sidaayo, ama labadaa midna intay dhici weyday maxkamad sharci ah oo arrinta baadhay. Ma aha wadaad meelaha duurka joogo oo shilimo qaata maaha. Maxkamad sharciya oo la yaqaano oo muslimiinta meeshaa jooga arrimaha u xil saaran oo lagu og yahay intay u tagto waa inuu baadhaan, ayagu waa inay baadhaan. Wadaadkii laga dacwoonaya waa inay maxkamaddu u yeedho ama farriin u farto. Markay baadhisteeda maxkamaddu dhammaysato, hadday gabadha fasaqdo oo go'aan fasaqa ay qaadato, markaasi way fasaqanta. Ciddada markay ka baxda kadibna way guursan kartaa. Laakiin haddayna maxkamaddu sharci ahayn oo jiha la yaqaanoo lagu kalsoon yahay aynan ahayn, ama gabadhu intay u tagtay been ay u sheegtay oo waxaan jirin ay ka dhaadhicisay, sidaana waraaqda fasaqa lagaga soo qaatay, ama maxkamaddu iyadoon baadhis samaynin oo arrinta aan ka baaraan degin ay go'aanka iska qaadatay, intaasoo goorba waraaqda fasaqii ma saxsana markaa. Sidaa daraaddeed fasaqu sharci ahaan waa la ogol yahay, laakiin dariiqa waa inay saxdo oo gabadhu saxdo. La dhihi maayo gabadha muslimadda ah nin aynan rabin oo aynan la noolaan karaynin ha qasbanaata la dhihi maayo, ha xidhnaata la dhihi maayo. Waxaan kaata waxa weye wada joogidda iyo wada noolaanshuhu waa shay ku xidhan, yacni waxa weye qanacsanaanta ku xidhan way. Hadday qanacsanaantii suuroobi weydo oo gabadhii la qancin kari waayo, noloshiina ku adkaato, la dhihi maayo iyadoon rabin ha xidhxidhnaato la dhihi maayo. Laakiin dariiqa ay ku baxayso waa inay tahay dariiq shareecada waafaqsan oo shareecada ayna khalad ka gelin baa laga maarmaana. Wabillahi tawfiiq.
Jazakum Allah khayr wbaaraka Allah fiik. Dadaala gabdho insha Allah, wax yar baa inoo dhimana carruurta iyo xakameeya insha Allah. Jazakum Allahu khayr. Ku dhawaad waqtiga ma bas insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan qoladan Paltalk-ga ka soo xiriiray su-aalahooda soo hormarino insha Allah. Waxay leedahay jooji, billahi tawfiiq. Haye jooji. Gabadhan waxay leedahay su-aashan soo qortay oo gabdhaha masaajidka fadhiya ka mid ah waaye insha Allah. Nin ayaa wada joognay ayay leedahay gabadhu muddo afar carruurana waan u helay, waan u dhalay. Waxaan ugu kala noolay laba waddan, South Africa isagu joogay, aniguna yani waddan kalaan jiray. Muddo 1 sano iyo 4 biloodoo biil iyo muxuu ahaayey dhaqaalo kale midna kama aana helin. Telefonka haddaan usoo dirana wuu naga daminayey. Waan ka daba imid, halkanaan imid. Markaan halkan imidna wuu naga dhuuntay. Yani isma hayno ninka. Calaa kulli xaal muddo 9 bilooda oo ka mida muddadaas biil iyo telefon midna kama aanan helin. Maxaan sameeyaa oo maxay diintu ka qabtaa arrintaas iyada?
Saa aad sheegaysa hadday wax u jiraan, qaaliyada iyo maxkamadaha u tag. Waxaase ka horraysa dad qaraabadaada iyo ehelkiisa oo arrinta xallin kara haddii la heli karayo. Fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahlihaa, dadkaasi hawsha ha galeen. Hadday dadkaasi xallin kari waayaan ama dadkaaba aan la haynin, maxkamadaha sharciga ha u tagto iyo qaaliyada, ayagaa arrinta baadhaya, go'aanna ka gaadhaya insha Allahu tacaala. Waa haddii saa aad sheegaysaa ay wax u jiraan. Waxaase badan marar fara badan dumarku inaysan arrinta ka run sheegin, oo iyada oo hawshuba qaskuba xaggeeda ka socdo haddaba inay wadaadka iska eedaysaa dhici karta. Soomaalidu waxay yidhaahdaan nin dhiig ka daadanaya haddaad aragto Warkiisa ha rumaysanin ilaa aad fiiriso muxuu ka yimid. Mid calooshu ka soo jeedaa laga yaabaa inuu ka yimid oo dhiigu ka daadanayo. Marka warku siduu yahay looma rumaysan karayo ilaa baadhis rasmiya lagu sameeyo. Baadhista jihada samayn kartana waa jihada qaaliga wey. Masaa'ishuna waa kala duwan yihiinoo masaa'il alkhusuumaat, masaa'il laysku haysto oo xuquuq dad u dhaxeeya ah, iyo masaa'ilun fatwo u baahan bay kala yihiin. Wixii khusuumaad ah waxay u baahan yihiin maxkamad iyo kabaaraandegid iyo baadhis iyo dhegaysi bay u baahantahay. Gabadha marka waxaan kula talin lahaa ha u tagto qaaliyada, ayagu arrinta ha baadheen, ninkii ha la raadiyo, kadib hadday u muuqato ayagu inay fasaqaan oy kaa furaan, baadhis kadib xaq bay u leeyihiin. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr wabaarak Allah fiik. Su-aasha kale waxay leedahay, sheekhow, maxay ka qabtaa diintu haddii aan isticmaalo dawadan ama nacam ha dawadan ilmaha kala korisa, yani in ilmaha kala fogeynteeda? Su-aasha labaad ee raacaysa waxay leedahay, diintu maxay ka qabtaa iyadana dawadan ay dumarka qaarkood isticmaalaan ee la isku caddeeyo?
Masalada hore, carruurta kala fogayntoodu ma bannaana. Sida joojintooduba ayna u bannaanayn bayna kala fogayntooduna u bannaanayn. Nabigeenuna sal alla alay wasalam, sida xadiidkiisa Abu Daawuudka ku sugan, guriga iyo reerkaba ujeeddada dhanee laga leeyahay ugu weyni waa ilmaha. Ilmaha dhala buu nabigu sal lla alay slam, ummaddana badiya, ummadda nebiga hala badiyo salawatu rabbi waslamu caleyh. Haddaad isku yarayso waxaa laga yaabaa in gaaladaa hadda waayahan dhaqankaa waddo oo 2 iyo 3 baa la dhalaa, kadibna waa la iska xidhaa baa lagu leeyahay. Oo haddaad laba dhasho ood isxidho oo labadiiba dhintaan, soo ilmalaan ku soo bixi maysa. Haddaad saddex dhasho ood iska kala yarayso oo saddexdii mooryaan noqdaan, wax kuu kala hadhaa la rabaa mogta, wax kuu kala hadhaan oo bal ugu yaraan waxna kuu hagaagaan, wax kaa dhintaan, wax kuu badbaadaan. Maqaadiirtan adiga garan maysa meelay ku habsan doonto. Sidaas daraaddeed adigana dani waxay kugu jirtaa ilmuhu inay kuu badan yihiin, ummaddana waxaa dani ugu jirtaa inaad ummadda nebiga badiso salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Carruurta markaa ha yaraynine badiya. Taasi waa midda labaad. Hal mar baa la ogol yahay bay dhahan culimmadu in carruurta la kala durkiyo. Waa marka ama gabadha caafimaadkeeda dhibaata gaadhayso oo ilmahan faraha badanay iska daba dhalayso, la xaqiijiyo inay caafimaadkeedii dhibaata ku imaanayso. Gabadha caafimaadkeeda si loo badbaadiyo markaa waa la samayn karaa. Mar kale waa marka ilmaha korintooda intay hooyadu ku keliyeysato dhibaatooyin fara badan ay ka soo gaadhayaan, ayadana si bal korintooda ay ugu kala nasato. Inta badan meelaha qurbaha ah bay taasi dhacdaa. Marka waddankii la joogo, dadkii la dhex joogo, qaraabaa badan, dad baa badan, gurigii waa la joogaa, ilmihii waa lala korin karaa. Laakiin markay yacni waxa weeye afar isku nuug, shan isku nuug intay dhasho kelina ay ku noqoto, waxaa laga yaabaa korintoodii inay dhibaato badan ka soo gaadho. Xaaladaha noocaas oo kaleeta iyadana waxay leeyihin culimada qaarkood laa ba'sa bile, laakiin asalku waxa weeye walaa kan ilmaha lagu gooyo walaa ka yacni waxa weye lagu kala fogeeyo midna lama isticmaali karayo. Waxaa kaloon idinku darayaa daawooyinkan ilmaha lagu kala fogeeyo ama lagu joojiyaba intooda badan waxyaalo kiimika ah wey, bini aadamka caafimaadkiisana dhibaan yareen bay u geystaan. Khaasatan kiniiniyadan ay dumarku isticmaalaan oo carruurta lagu kala fogeeyo waxay keenaan cudurraday keenaan waxaa ka mida wadnaha dhibaatay u geystaan. Waxaa kaloo dhibaato u geystaan dumarka caadada ka timaadana way wareeriyaan. In badan baan aragnay dumar laga yaabo inay bishiiba wiig caadada heli jirto oo bishii 4 goor caadadii ku dhacayso. Dumarka qaarkood waxay ku rideen waxa la yidhaahdo dhiig furan ama dhabar furan baa ku dhacay, dhiigaan istaagayninba. Intaasoo mushkilay leeyihiin. Marka waxyaabahan daawooyinka la leeyahay daawo maaha, waa sunwa. In laga fogaan marka fiican intii laga fogaan karo dana inay idinku qabato lagaba maarmi waayo mooye, intaad ka warwareegi kartaan ka warwareegi. Dhibaatadoodaa badan, shareecada islaamkuna waa xarimtay.
In uun xaalad daruura timaado mooyaane. Wabillahi tawfiiq. Daawada laysku caddeeyo iyadu ma bannaana. Daawada laysku caddeeyo ma bannaana. Oo maxaad isu caddaynaysaan? Ilahay baa idin madoobeeyey. Mise midabka madow baad u haysataan inuu yahay midab liita? Midabka madow nebi Aadamoo laga tarmay calayhi salaatu wasalaam, sida nebiga xadiidkiisa ku sugan, carro saddex midab le baa laga abuuray. Qayb ka mida way madoobayd, Afrikaanka iyo dadka madmadow baa ka soo jeeda. Qayb ka midana way casayd, dadka cascas baa ka soo jeeda. Qayb ka midana way guduudnayd, dadka gudguduudan baa ka soo jeeda. Idinka Aadan idinma dhalin miya? Midabkan Aadan ma lahayn miya? Mushkiladu waxa weeye haddaabaad isku kalsoonaan weydo adigiiba aad midabkaagii yasto, waa nooc cudura wey oo qalbiga gala wey, qasulfikri waa. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu midab cas ku siiyeyna alxamdu lilah, hadduu midabkaaga madow ka dhigayna alxamdu lilah. Ceeb iyo ma aha, macna wax weeyaan xumaan maaha. Ama inaad la dagaalanto waa min baabi takyiiri khalqi illahi tabaaraka wa tacala, Ilaahay abuurkiisiyood beddelaysa waa, shaytaanka amarkiisiyood fulinaysa wey. Maxaa yeele shaytaan baa wuxuu yidhi wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Amar baan siinayaa markaasay abuurka Ilaahay bedeli doonaan. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dumarka ilkaha qora ama suunniyaha timahan suunniyaha xiiro oo toostoosiya ama jidhka xarxararka ku sameeya, intaba nebigu waa lacnaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaana loo lacnaday wax kale ma aha, waxaa loo lacnaday almughayiraati khalqi illah, Ilaahay abuurkiisii bay beddelayaan, Ilaahay abuurkiisii bay beddelayaan. Marka abuurka Ilahay ha beddelin, sidiisa u daa. Waxaa kaloo intaa ka daran, baashan laysku caddeeyo waa sun, idinkaana iga yaqaana. Dumarkii marsan jiray waxaa dhacday cabbaar markay marsanayeen jidhkoodii inuu la qabsaday. Kulayl uma dulqaadan karo, muxuu ahaayey dabeecad hawo uma qaadan karayo. Jidhkii hadduu waayo wuxuu noqonayaa googo' buu noqonayaa, isaga dhanba ay dhiig ku taagan yahay buu noqonayaa. Foolxumo waay. Meeshaad qurux raadinaysana haddaad foolxumoba ku dhacdeen soo dhib maa. Mid labaad weeyaane, dad baa lagu sirayaa iscaddayntan la iscaddaynayaa waa khayaano, waa khayaano. Yaad siraysaa adiga markaad intaad iscasayso oo macnaha waxa weeye aad wax beenbeena samaysato, laga yaabo ama inaad guur ku doonayso ama mid wadaada aad ku khaldayso. Meeshii markaad isu timaadaan oo dhowr beri aad wada joogtaan, midabkaagii asalkaabaa soo baxay. Shaki miyaa kaaga jira inuu ninkaas aad miyaad sii wada joogi doontaan? Laa balaayo alla kugu ridiy, waxbaad ii qarisay, kac tag buu ku leeyahay. Marka waxaanoo dhan waxa weeye taswiir iyo kadib iyo been baa ka buuxa. Intaasoo khalad baa ku jira, caafimaadkii u daran, diintii u daran, wax walba u daran. Iska daaye, midabkaa Ilahay idin siiyey subxana wa tacala baad ku quruxsan tihiin, midabkaa Alla idin siiyey ku kaaftooma biidn illahi tabaaraka wa tacala.
Baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr wabarak axsant. Waxaa leeyahay su-aasha, qof haddii uu gabadh haddii ay ninkeeda khuluc weydiisato oo ay dalqadihii ka gadato oo uu markaa sidaa ku furo, khuluc bay samaysay. Khuluc bay samaysay. Almuhim, khuluc markay samaysay kadib wuu furay oo yani heshiiskaasay galeen, inta ku jirtay ciddadii ma soo ceshan kara iyadoo heshiiskaasi dhaco saa lagu kala tegay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haweenayda haddii uu ninkeedu si caadiya u furo, dalqada koowaadna uu ku furo ama tii labaad ay tahay, intay ciddada ku jirto wuu soo ceshan karaa. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna, ilahay baa qur-aanku yidhi. Hadduuna si caadiya u furin, laakiin uu furitaanka ay wax kaga beddelatay, waxbay siisay maalan, shardi buu ka dhigtay, haddaad waxaa isiisa waa ku furaya. Wixii bay siisay, meerkii bay u soo celisay, wax kalay siisay, sidii buu ku furay. Hadduu sidaa ku furo furitaanka uu wax kaga qaatay, xaq uu ku soo ceshado ma laha.
Xaq uu ku soo ceshado ma uu lahaa. Waa inay iyadu raalli noqoto oy oggolaato isguursiga iyo soo ceshiga dambe. Limaada? Lianna laba laysugu dari maayo haweenayda. In xoolaheediina tagaan haddana la soo ceshado, soo dulmi maa? Waa dulmi. Markuu ka qaato xoolo ka qaato oo uu ku furo, haddii haddana la yidhahdo jaanis baad u haysataa aad ku soo ceshan karto, gabadhii wuu soo ceshan, xoolaheediina qaaday, wayna ku xidhan tahay weli. Taa marka shareecadu ma ogola. Marba haddaad shaygan gadatay, xaq dambood ku soo ceshan karta ma jirto. Gabadhu waa fasaxan tahay, inay iyaduba raalli noqoto mooyaane ma soo ceshan karto. Waxay ka gedisan tahay markuu caadi u furo. Caadi markuu u furo, xataa iyadoon raalli ahayn buu soo ceshan karaa intay ciddada ku jirto. Laakiin hadduu xoolo ku furo, ma soo ceshan karo inay iyadu raalli tahayba mooye. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayran wbaarak Allah fi sheekhana Sheekh Maxamed. In sha Allahu tacaala inooma hadhin ilaa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celinno kulankan inoo suurtageliyey ee inoo dhammaystiray. Sheekheenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro camalkan jasiilka ah ee uu inoo soo gudbiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dhammaanteen inoo dembi dhaafo, miisaanka xasanaadkana Ilahay subxana wa tacala inoogu daro xawaalax kale. Marka insha Allahu tacala intaas ayay ku dhammaatay muxaadaradii.